Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Sidaa laydiin sheegay, kelimadu waa kelimo guud oo ku saabsan xuquuqda labada waalid ay ku leeyihiin waalidiinta iyo waxyaabaha muxaramaadku laga fogaada, sida sigaarka iyo zinada iyo khamrada iyo wixii la mid ah, iyo dhallinyaradu inay cilmiga diinta sharciga bartaan iyo tusaalooyin ku saabsan arrimahaas. Qodobka koowaad haddaynu ku horeyno oo ah xuquuqda waalidiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, Rabbigaa Nabi Maxamedow wuxuu xukumay ama amray ummadda anlaa tacbuduu ilaa iyaah, alla aan alla ka ahayn inaan la caabudin, waxna aan loo tabinin. Ruuxa muslimka ah, sagiir iyo kabiirba, cibaadadu gudanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inuu u badhax tiro oo alla keligii u jahaysto oo iraadadiisa uu mideeyo, dhan kale uusan eegin, bidix iyo midig midna uusan u weecanin. Ilaahay keligii in la caabudo wuxuu daba dhigay labada waalidna in ixsaan loo sameeyo. Xaqullah subxaanahu wa tacaala waxaa ku xiga xaqulwaalidayn. Hawshaa intay la eg tahay shareecada iyo alla agtiisa awoodday ku leedahay, xaqa waalidku intuu la egyahay baad dareemi kartaa. Ruuxa muslimka ah arrintaa waa dareemi karaa. Wa bilwaalidayni waqadaa, Ilaahay wuxuu amro oo kale bilwaalidayni ixsaan, labadii idin dhashay in loo ixsaan sameeyo, baari loo noqdo, la adeeco, loo jajabnaado, aan lagu adkaanin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xukumhaya. Labada waalid waxay biriga u sii baahi badan yihiin kana nugul yihiin waalidiinta kale markay waayeelaan oy da' qabato oo cimrigoodu kordho. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Labadii waalid mid ka mid ah ama labadoodiiba, hooyihi aabbo, hadday da' gaaraan oy waayeelaan, ha ku odhanino uf iyo waxa la mid ah, canaan iyo hagardaame iyo hadalxumo iyo midnaba aysan kaa soo bixi, cagku naga tag iyo maxaad ahayd iyo yacni uf. Culummadu waxay leeyihiin waa ism ficil, wuxuuna tusaale u yahay wax kastoo waalidka dhibaya, ama ficil la sameeye ha noqdo, ama weedhiyo odhaah kaa soo baxda ha noqdo, ama indhahood ku gubta ha noqdo, ama gacantood saydhow tuurta ha noqotee, wax kastoo waalidka dhibayaa loo jeeda. Li'anna waalidku markay waayeelaan oo cimrigoodu kordho oy da'du qabato, waa ka dulqaadyar yihiin waagay yaryaraayeen. Duqu markuu jooban 40 jirka ahay xoogga badnaa, hooyana ay 30 jirka ahayd, iyo haddoy 60 jir tahay ama 70 jir tahay, isku dulqaad ma aha, isku gegsi ma aha, isku adkaysi ma aha, isku karashiya xataa isku awood ma aha. Idan waxaa lagaa doonayaa inaad xilligaa ayadaa sii laban laabto birigaada iyo ixsaankaada iyo wanaaggaada. Falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa, yaan la gulguulin, yaan indhaha lagu gubin, yaan si xun loo eegin, yaan hadalka lagu celinin. Waqul lahumaa qowlan kariima. Uf ha dhihin baa lagu yidhi, hadalka ha ku gubin baa lagu yidhi. Maxaan Ilaahu idhaahdaa? Waqul lahumaa qowlan kariiman, odhaah wanaagsan, weer wanaagsan, dabacsan, hufan, naxariis leh, danqasho leh ayaa lagaa doonaya. Hooyoy baa lagaa rabaa, aabbow inaad tiraahdo, eeyaa hooye iyo war aabbe iyo naa hooye iyo ka war. Yacni waxaa weya waa qallabsana, waa caaqnimo, waa in layska ilaa howlaha noocaas oo kale ah.
Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay wuxuu leeyahay gacan dabacsan iyo garab jilicsan ha loo goglo. Hooyada waa in loo dabacsanaado, aabbaha waa in loo dabacsanaado. Ruuxa muslimka waa in waalidkii qalbigiisa ay ugu jirto naxariis fara badan iyo danqasho. Weliba waana u ducaysoo tiraa: Ilaahay USA iisoo barbaariye, adduunkan inaan imaadana ay sabab iigu ahaayeen, Rabbi u naxariiso. Ilaahu inta ii naxariisteen in ka badan u naxariiso. Ilaahu tarbiyada iyo kobcinta iyo barbaarinta igu lahaayeen mid ka weyn Ilaahu u naxariiso, adaa intaba awoode. Maxaa yeelay sababka khafiga ee qarsooneed hadda adugu aadan u jeedin ee ku abuuray waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababka daahirkaee kuu muuqdee adduunka aad ku timidna waa labadii waalid. Idan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sababka nicmada koowaad kugu leh, nicmada labaad, abaalka labaadna waalidiinta kugu leh. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh maalmaha ka mid a saxaabi baa u yimid. Wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, waxaan ku weydiiyey camal la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keeba u jecel yahay, axabu alacmaali ila Allah ii sheeg. Nabigu wuxuu yihi: waxaa weeyaan alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukado, aan laga segseegin, aan la daciifinin, waqtigeeda aan la dilin, nafta aan laga goynin, oo xilligii Rabbi ugu talagalay marka la gaaro aad hore ka tukato. Arrintaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisu inay la yimaadaan ugu jecel yahay. Saxaabi wuxuu yihi: uma ay, nabigow, maxaa ku xiga? Salaadda waa gartay, maxaa daba yaal? Nabi wuxuu yihi: biru lwaalidayn, labadii ku dhashay oo loo samafalo, baari loo noqdo, la adeeco, loo dabacsanaado, loo naxariisto, laga warqabo, la xanaaneeyo, la daryeelo, taasaa ugu ajir badan, Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida Talxata ibnu Mucaawiyata Asulami ayaa nabigu u yimid. Wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, waxaan doonayaa inaan jihaadoon halganka aadoon gaalada u tagoo dhiiggooda daadsho, aniguna halkaa ku shiido oo naftayda Rabbi subxaanahu wa tacala aan ka iibsado warkeedaba. Nabigu wuxuu ku yidhi: Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma joogtaa, ma nooshahay? Haabuu Nabi Maxamed, waa nooshahay. Nabi wuxuu yidhi: Ilzam rijlahaa fa thama aljannatu. Soo janno ma doonaysid? Haa Nabi Maxamed, Allah magana janna doonaya. Haddii aad janno doonayso, hooyadaa lugteeda laasim buuri, yacni ka agdhowow, la joog, meel laha uga dhaqaaqi, jannadu halkaasay ku jirtaa. Hooyadaa inaad la joogtood, u khidmaysood, u adeegto ood ayaga raalli geliso yay jannadaba ku jirtaay. Waxba safka hore iyo halgan iyo jihaad iyo dhiig la daadsho waxba hadda ha ku ordine, jannadii meel agtaada dhow bay ku taallaaba. Waa maxay? Hooyadaa in la wanaajiyo. Saxaabi kale nabig wuxuu ku yidhi: Falzamha fa ina aljannata cinda rijliha. Hooyadaa la joogo, ka warqab, maxaa yeelay hooyadaa agteedaa jannada laga helaaba, meel kale u dhaqaaqi. Idan waxaad dareemaysaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh muslimiinta siduu u dareensiinayo waalidku xaqay leeyihiin iyo sida loogu janno tegayo iyo wanaagga arrintaa ku jira, si aan loo dhayalsanin, meel aan ajir jirinna ajir aan looga doonin, oo adoo meel gaabanba ka heli kara meel fog aadan u aadin, ayaa nabigu ku dareensayay salawaatullahi wasalaam arrintaa ayada ah. Ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay: haweeney baan guursaday aan aad u jeclaa. Kaana taxti imra'atun uxibuhaa buur, gabadh baan guursaday aan aad iyo aad u jeclaa. Aabbahay Cumarna gabadhii baa ka soo booday buur. Anugu waa i qanciso, waa ku qancay, habi baana ku ahay, wax iga maqan lama arko xaaskii aan guursaday. Laakiin aabbahay Cumar bay ka hor timid gabadhii. Wuxuu soo istaagay: Cabdullaahi, gabadh haweeneydan fur, ina dhaafi, reerka reer Cumar ama soo gashee, bixi, fur, dalaaq. Cabdullahi bin Cumar waa nin weynoo muhaajir ah oo weliba aabbihii ka soo horreeyey oo aad u qiimo badan weeye, nin odaya waa, nin yar maaha. Markaa nabigu uu leeyahay aabbihii fur, wuxuu yihi: fa abaytuhaa calay, waa ku diiday. Waxaa dhahay: Aabbow, haweeneyda anaa guursaday, anna way qancisay, danahaada qabso, gabadha gabadh la furhaya ma aha.
Maxay dhaheen? Tima nin leh bay ka falowda, waan xeeriya waan daysa, asagay ku xidhanta. Haweeneyda anay igu maharsan tahay, anaana ama furi ama qabi. Aabba wuxuu yihi dantaada qabso, reerkaada dhaq. Cumar waa tegay, nabigu u tegey. Wuxuu Nabi Maxamed, wiilka Cumar aan dhalay caasinimo bilaabay, caaqnimo ayuu bilaabay. Oo maxaa jira? Haweeney uu guursaday waa dhoweyd ba waxaan ku yidhi iska furnama anfacdee, asna waa ku dhagahayaa, waa ku mintida hayaa. Nabigu Cumar buu Cabdullaahi buu u yeedhay. Cabdullaahi bni Cumar buu yidhi, wuxuu yidhi aabbaha hadduu ku yidhi fur, fur, dalliqha, n iyo ficiish iyo xaggay ka baxday iyo ana i qancisay iyo habi baan ku ahay, murtaax baan ku ahay, sheekada raqiiska jooji baa le. Hadduuba waalidka bartaa soo istaagay, fasax gabadha, nin kaloo wanaagsan aabbaheeda iyo wax o dhan wada jecel yahay Allah u sakhiro. Laakiin waalidka intuu kuu xumaan lahaa, uur calooshana wax geyn lahaa, iska fasax. Maxaa yeele gabadhu shalay timid oo reerku ku soo biirtay, laakiin aabbaha waa waalidku dhalay wey. Marnaba kala tegi maysaan, marnaba kala goyi maysaan, waadna ku naargeli haddaad meel kaga dhacday xaqiisa, salaadna laga aqbali maayo. Idan waa tusaale ku tusi kara waalidku meeshuu shareecada ka joogo. Wax la dhodhoobahayo hadda soo ruculeeyey ama reer galbeed iyo reer Yurub ay macjilaynhayaan hawshu ma aha. Waa xukm rabbaani ah, Ilaahay xaggiisa ka yimido waalidku halkaasuu shareecada ka taagan yahay. Sidoo kale Abudardaa baa nin u yimid, nin taabica u yimid. Wuxuu yihi Abudardaao, gabadh baan guursaday, gabadhii hooyadii baa is arkay. Hooyadana waxay leedahay war gabadha nama anfacday, furay dhaaf. Anna gabadhu waaba i qanciso, waa i anfacday, maxaad ku talinaysaa? Abudardaa wuxuu ihi anugu ku odhan maayo xaaskaada fur, saxaabi baan ahayoo awooddaa malihiyo, ku odhan maayo xaaskaada fur. Sidoo kale waxaanan ku odhanaynin hooyadaa iyo waalidka caaq ku noqon ku odhan maayo. Hooyada iyo aabbahana caaq ku noqo oo caasi amarkoodi iyo taladoodina ku odhan maayo, xaaskaada furna ku odhan maayo. Laakiin xadiidan Nebi Maxamed ka maqlay salawaatullaahi wasalaamu calayh baan kuu sheegaya. Xadiidku muxuu ahaa? Xadiidku wuxuu leeyahay alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku waa albaabada jannada laga galo midka ugu sarreeya wey, oo ugu fadli badan. Albaabka hoose, ka dhexe, ka u sarreeya laga galo wey. Darajo aad janno ku gasho darajada ugu weyn waxaa weeye baarinimadii waalidka aad u haysay. Haddaad marka taabiciyo haweenayda qabi ood hooyada aabbaha ku gacansaydhi, iyo haddaad furi ood hooyada aabbaha adeeci, aday ku taallaaba. Laakiin waxaan kuu sheegay xadiis Nabi Maxamed oo sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cataa ayaa arrinta ka warran, wuxuu leeyahay ninkii markii xadiidka loo sheegay wuu dhaqaaqay, gabadhii buu u tegey, wuxuu ihi intaan beerdarayn lahaa xaggana aan waayi lahaa albaab jannoo sare, adaan ku waayahaya. Hooyada ka dambe oo adeec intaan adeecahayo aysan ka ahayn reerka waa dhaafi, waa fasax. Markaa hawshu socon weyda waa fasax. Maxaa yeele nabigu waxaa ka sugan rida Allaahi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay in la raalligeliyo iyo rallihiisa wuxuu ku jiraa waalidka in la raalligeliyo. Ilaahay cadhadiisu waxay ku jirtaa in waalidka laga cadheeyo. Waalidka hadduu kuu cadhoodo, ilahayna waa kuu cadhooday subxaana wa tacaala. Waalidka haddaad qanciso, ilaahayna waad qanciso. Haddaad Rabbi raalligeliso subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkii kaleo dhan aad la timaado waxaan ka ahayn baarinimadii waalidka oo waalidku uu wax tabanayo, waxaad sheegto dhan waxba kama jiraan. Ilahina waa kuu cadhaysan yahay, raallina kaama ah. Nabigu wuxuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi wayuzaada fii risqihi falyabira waalidayh walyasil raximah. Adduunka nolol iyo naxariis iyo naacow baa la raadinhayaa, iyo meel lagu naaxo lagu nasto iyo xoogow naalle adduun baa la raadinaya. Meeshii laga raadin lahaa buu nabigu kuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Meeshii hurdo lagu ladi lahaa ama naallo adduun iyo tigaad iyo tanaad laga heli lahaa, aakhiriya adduun baad ku nabadgeli lahayd buu rasuulku taabsinaya salawatullahi wasalam caleyh. Wuxuuna leeyahay rasuulku, ninkii doonaya ay farax gelinayso in cimrigiisa loo dheerayo loo barakeeyo, cimri dheer sama doonaysa oo barakaysan, in irsaaqad iyo nolosha iyo biilka iyo adduunyada lagu kordhiyo sooma doonaysid? Haa. Labadii waalida ku dhashay baari u noqo, qaraabadan xidhiidhi bu nabig sal slam. Haddaad doonaysa cimriga lagu barakeeyo oo cimri dheer oo wanaagsan lagu siiyo oo irsaaqad barakaysan oo nacfi badan lagu siiyo oo biilka laguu kordhiyo oo xoolo adduun oo kugu filan aad heshoon ku aafaynin aad hesho, laba qodob buu kaaga xidhan yahay. Arrintaa laba qodob bay kaaga xidhan tahay oo ah inaad waalidkii baari u noqoto, qaraabadii iyo riximkana xidhiidhiso, adeerayaashii, abtiyaashii, eedayaashii, xididka, xigaaladii, seediyaashii, dumaashiyaal, qaraabadii in la xidhiidhiyo labada dhinacba. Arrintaa marka waa inaan laga indhalaabin weeye, si wanaagsana loogu soo jeesto, waalidka xaqiisi la mariyo, Ilaahay xaqiisi la mariyo. Adduunkan muddo yar baa la joogaa. Hadda maanta youth iyo young baa lagu leeyahy, laakiin barri waayeel cutushaad noqonoo soo gatay. Waa muddo gaaban gudahood, kadibna waa lagu xabaali. Waxaa kaloo macquula inaad laqmataba oodan meel la gaadhin, curdaan dhadhis in 30-kaba lagugu qabtaa laga yaaba, 20-kaba in nafta lagaga qabaa laga yaabaa. Maxaad la rabbi la hortegi? Waxyaabihii khaldamay ee hore dib ha loo saxo, wixii dambena ha la ilaaliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga baqo. Mucaad ibnu Jabal baa maalin rasuulku yimi salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku Nabi Maxamed ii dardaaran, meel baan gaadhaya, Yaman waagi loo dirhaya wey, waan fogaanaya, Yaman baan tegaya, meeshaad ku noolayd iyo Nabi Maxamed agagaarkiiso dhan waa dhaafaya, dardaaran culus baan kaa rabaa. 10 qodob buu nabigu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal. Wixii 10-kaa qodob hadda naga khuseeya baan ka soo qadanaynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa tushrik billaahi wain qutilta wa xuriqta. Ilaahay marnaba ha u shariig yeelin, haba lagu dilo, hadday doonto haba lagu gubo buu rasuulku salawatullahi waslamu caleyh. Haddii lagu yidhahdo daqsi intaad soo qabato sanad hebel u bixi, ama gaal hebel u sujuuda madaxa u gundhi, ama Ilaahay keyrkii waxbidoo xaggaa u jalleec, xaggaa u leexo, shirki marnaba ha gelin, Ilaahayna ha u shariig yeelin. Hadday doonto duruuftaa kugu kaliftay in surka lagaa gooyo ama intii lagu dilo weliba lagu gubo, dab lagu qabsiiyo, marnaba ha shariig yeelin. Yacni marka lagu qasbay ikraahu yimaado, yacni annutqu bilkufri sharcigu waa fasaxay, laakiin waxaa ka wanaagsan ninka soo istaaga ee aan dhaqaaqin. Hadduu doono haba la dilay, hadduu doono dabba hala qabadsiiyo. Nabigu hawshaa waa adkeeyey. Idan shirkigu waa meel kaga dhac xaqi Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu raaciyey: walaa tacuqanna waalidayka wain amaraaka an takhruja min ahlika wa maalika fakhruj lahuma. Qodobka labaad een kuu dardaarmi waxaa weeye ee ku xiga Ilaahay xaqiisa daba yaalla waxaa weeye, labadii waalidee ku dhashay ha ku caasiin, caaq ha ku noqonin, ha ku afcelinin, hadalka u dabci, u naxariiso, ka warqab noloshoodii iyo biilkoodii ka warqab. Walaa tacuqanna waalidayka, caaq ha ku noqonin. Nabigu wuxuu yihi xataa hadday ku amraan inaad reerkaada u dumiso, wa in amaraaka, hooye aabbaa ku amray ama hooyaa ku fartay ama aabbaa ku faray, an takhruja lahumaa min ahlika, reerkao dhan dumi. Cumar hadda muxuu Ibnu Cumar kusoo yidhi? Cumar ibnu Khadaab wiilkiisa Cabdilaahi ah wuxuu ku yidhi: haweeneyda fur. Hadday ku amraan inaad ahalkaada oo dhanba dumiso, reerkii afartii gabdhoodeed qabtay eed jeclayd ee saalixaadka iyo mutiicaadka ah ee Rabbi ku kalsoonaa, Ilaahayna caabudayay, hadduu waalidku soo istaago waa intaba in la furo oo gabadha shantay kuu haysay iyo tii afarta haysay iyo tii 10-ka haysayba 40 carruura ay gacmaha ku soo dhacaan, oo waalidku halkaa uu soo istaago xalka hala waayo, waa ka dhaqaaq. Oday weekii aatoo maskaxdu fundowda iyo habar cimrigeedii iyo keyrkeedii fiic dhammaaday inuu soo taagan baa tahay iyo sheekada raqiiska ah idinka socon mayso, waa shuqul gaalo wey.
Nabigu wuxuu uhi: wain amaraaka an takhruja lahumaa min ahlika wa maalik, iyo waxaan tilahay. Hadduu duqu maanta soo istaaga ama hooyo ay soo istaagto, wixii aad xoola leedahay halkaas soo dhig, wixii akoon kugu jira iyo wixii dunyada ku nool, waxaan rabaa abaaxadayda iyo sanduuqay ku soo rid, anaa biilka kaa siin, carruurtaadii ada anaa kaa beeli, inta kalena anaa barkan hay. Haweenkoo dhanna fur ay hooyo soo istaagto iyo aababa ay soo istaagaan. Nabig wuxuu ihi: fakhruj lahum, ooga bax, reerkiina u dumi, xoolahoo dhanna ku wareeji. Meesha shareecadu taaganta waa inaad fiirso wey. Anaa shaqaystay iyo waxaan anaa iskale iyo waa dhiidkayga weye iyo anaa u soo rafa, xaggeed ka timid? Ma cirkaad ka soo degtay sidii malaa'igtii, mise dhulkaad ka soo baxay sidii dheelidii? Xaggeed ka timid? Hooyadaa baa ku dhashay, aabbaha baa kugu rafaaday. Ayib, nabigu halkaasuu taagay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhallinyaradu iyo duqaydu iyo bulshada ay maqlayso dhanba waa inay dareemaan arrintaa ayada ah. Waalidku xaq ka horeeya ma jiraan bacda xaqi illaahi wa rasuulih. Nabi Maxamed iyo Ilaahay unbaa labada waalid ka xaq weyn, xaq ka horeeyaay ma jiraan. Naftaada ayaa ka horeeya, naftaada ayaa ka horreeya, leanno xoolihii aad lahayd ee markii lagaa dhacay aad u dhimanaysay, nabig wuxuu uhi: man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Sharcigu wuxuu kuu fasaxay xoolaha aad leedahay hadduu nin soo horaro oo ku weero inaad isdifaacdo ilaa u dhimataba. Laakiin waalidku hadduu yidhahdo xoolaha keen soo wareeji, waad dhiibaysa. Wixii aad naftaada u bixin jirtay ama u dhimanaysay baa nabigu wuxuu ku leeyahay hadday kaa codsadaan inaad wareejiso, waad wareejinaysa. Reerkii aad intaa soo dhisaysay, mustaqbalkaada, aayatiinkaada, meeshaada waa lagu dagaa iyo xooguhu haddaan islaam wanaagsan helay, hadda ka noqo haddii waad ka noqonaysa. Waalidku halkaasuu sharciga ka joogaa iyo shareecadu. Marka waa in lala socdo. Caaqnimadu in waalidka lagu gacansaydho, amarkoodana la diido, aan la raalli garaynin, Ilaahay baa lagaga fogaada, cuqubo badanna waa leedahay. Nabigu waxaa ka sugan inuu yidhi ninka caaqa ah iyo ruuxa caaqiga waalidkiisa caasiga ku ah, laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada Ilaahay fiirinba mahayo, in loo naxariis iska daa, in janno la geeyo warkeed badaawo, saa laguu eegi maayo. Goormaa la wada hadlaa oo lagu naxariistaa? Marka lagula hadlee lagu soo eego, lagu fiirsho, ayaa faylkaada iyo la fiiriyaa waxaa diiwaan kuu yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaba ku milicsan maayo. Nabigu wuxuu kaloo sheegay ruuxa caasiga ee waalidkii ku gacan saydhay, waljannatu calayhi xaaraam, jannaduna xaaraan bay kaa tahay, sida mushrikiinta looga xarimayba adna ay xaaraan kaaga tahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi: halaathun laa yaqbalu allahu minhum sarfan walaa cadlan, caaqun wamanaanu wamukadibun biqadar. Saddex ruux salaad iyo soon iyo zako iyo xaj iyo jihaad wax camal lagama aqbalo, laa sunnatan walaa fardan, farad iyo sunna midna laga aqbali maayo. Masaajidda camir, taraawiixda tuko, safka taagnow, tahajudleylka, sadaqaadka bixi, qaraabada xidhiidhi, laakiin labada waalid mid ka mid a ama labadaba caasibaad ku tahay, Ilaahay salaadna kaa aqbali maayo, soonna kaa aqbali maayo, zakana kaa aqbali maayo, xajna kaa aqbali maayo, jihaadna kaa aqbali maayo. Wax kaa soconaya ma jiraan, laa sunnatan walaa fardan. Arrintaa waa in dhagaha lagu maqlo, qalbigana loo rido wey. Ninka koowaad waxaa weeye ninka caaqa iyo caasiga ku ah labadii waalida dhashay mid ka mid a ama kulligoodba. Ninka labaad waa ruuxa mannaanka ah ee gallad sheegadka badan, ee manni sheegadka badan. Waxaanaan ku siiyey, kanaan kugu qabtay, adoo sakarada nafta kugu dabayrtaan Finland anugu gacanta kugu qabtay, adoo tareemo ay ku sheegayaan baan kusoo qabta, meel ku fadhiisiiyey, haddaan anugu aan ahayn miyaa lagu arki lahaaba? Waxaan o dhan ugu kala socdaa, maanta ma la socoto, xoogo baan sadaqaystay. Mannaan, manad sheegad, gallad sheegad, abaal sheegad baad ka dhammaan la'dahay. War waxaad bixisay ee alla dartii aad u bixisay meel buu kuu yaallaaye, nacnacdu maxay tahay? Maxaad la wareegaysan? Wixii aad dadada Ilaahay dartii u bixisay meel buu kuu yaallaa, maxaa kaa maqan? Haddii aad magacdoon ahayd oo hebel ha kugu ammaano, Soomaaliduna ha kaaga dambayso, ha laguu ogaado, Waa ninkii deeqsiga ha lagu sheego, marka horeba caddayso inaad annaga laakiin noo sulxiso ood sharciga sirto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku day inaad marageed u saarto. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba lagama qarin karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lagama qarin karo. Ruuxa saddexaad een farad iyo sunna midna laga aqbalayni waa qadarka Rabbiga ruuxa beeniya. Waxaan dhacahaya, waxa iman doona, wixii dhacay Ilaahay kulli waa la socdaan, wuuna jaangoy, waa qorshaysan yihiin. Ayib, idan waa mushkilo, waa daal oo deeg weeye ruuxu inuu 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano iyo 40 sano cibaadaysanayo, xaggana aan hal cibaada aan laga aqbalin, hal shay oo saxan aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan diiwaankiisa ku dhicin. Sababkuna uu yahay labadii dhashay waxa laguu cadaadin ee laguu dili ee cibaadada loo aqbali laayahay shisheeye ma ah, dad kaloo u shaqayna ma ahee, waa labadii waalida ku dhashay. Waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu ciqaabay xaggana laguu cadaadinayo waa adiga lafahaadi wey, waa asalkaad ka timid, labadii ku dhashay kugu mudnaa, kugu xaq mudnaa wey. Adduunka waxa jooga ku nool dadka kugu xaq mudnaa wey. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ninka loo yaqaana Camr ibnu Murat Aljuhani, saxaabigaasaa u yimid. Wuxuu: Nabi Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha soo daa baa la yidhi. Wuxuu: Nabi Maxamedow, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah wa aqamtu asalawaat wa aataytu azakaa wa sumtu ramadaana wa qumtuhu, famiman ana buuri. Wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, haddaan Ilaahay rumeeyoon raaco oo wuxuu samee yidhi aan sameeyo, adiga rasuulkana aan kaa amar qaato, oon bidix iyo midig midna aan u weecanno, adiga aan ku dabagalo, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, salaadaha shantana aan la imaado, soomka aan soomo, weliba qiyaamuleylkiiyo taraawiixda aan ku daro, sakawaadka iyo sadaqaadka aan bixiyo, beydka Rabbiga aan u xajiyo, xajki la imaado, anugu yaan ka tirsanahay? Kooxdeen ku jiraa? Ma kabacadkaan ku jiraa? Ma qaroofyadaan ku jiraa? Ma fasaqada iyo fajarada haamaanadaan ku jiraa? Ma qolyaha ahlu khayrka ee akhyaarta ee garcastaan ku jiray, Rabbi caabudaha iyo wanaagsan ee toosan? Ma sidiiqiinta iyo shuhadadan ku jiraa? Ma ambiyadaan ku baabahay? Meeshan ummadda kaga jiraan rabaa inaan ogaado. Waa su-aal muhiima wey. Rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in mitta calaa dalika kunta min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa maa lam tacuqa waalidayk. Nabigu wuxuu yidhi: adoo sidaadaad ku dhimato, intaad sheegtayba meel saaray, Rabbi xuquuqdiisa meel saaray, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo zakadii iyo khayraadkii meel saar, aad meel saartay, Nabi Maxamed aad ku dabafaysho, meel lama uga leexanin, adoo sidaa aad ku dhimato, towbadaa wanaagsan iyo khaatimadaa wanaagsan aad ku dhimato, maalinka qiyaamo waxaad la soo safan doontaa, laguguna soo xashin doonaa jamaacaadka iyo guruubka Nabi Maxamed iyo ambiyada iyo sadiiqiinta Abubakar iyo raggiisii baad la soo fayli doontaa, shuhadadii Xamse iyo raggoodii baad la soo, shuhadaa Uxudin baad soo garabgeli doontaa, shuhadadii diinta u dhintay, ambiyadii Ilaahay, sidiiqiinta Rabbi rumeeyey, safkoodaad kusoo beeri. Nacasyada lagu geen maayo iyo qolyaha dambe ee dhacay iyo kuwa yaa Allahdu u baasay, safka u horeeyaad ku jirtaa. Nabi wuxuu laakiin bishart, bishart. Shardigu waa maxay? Maa lam tacuqa waalidayk. Labadii waalidee ku dhasha waa inaan caasi ku hayn, laakiin shardi wey. Haddii kale Nabi Maxamed iyo ambiye iska daayey, ahlu naar baa tahay. Adoo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cibaadaadkii iyo itibaacu sunna Nabi Maxamed aan dhanna uga weecanin, haddii labadii waadaad caasi ku ahayd, ku af adkayd, ku qallafsanayd, u darayd, aadan u roonayn labadii waalid. Roonida waalidku maa in biilka la siiyo bishii intii la istaaga xawaaladaha 100-ka hoy u tuura, 200 ha loo tuuro, taas ma aha rooni, ma aha. Waa qayb ka mid a xaqa laguu lahaa, laakiin birigoo dhan ma aha. Nabigu wuxuu ihi: maa lam tacuqa waalidayka, labadii waalid adaan caasi ku noqonin, inta laguu sheegay inta darajo wanaagsan inu tilmaanaad leedahay.
Nabigu waxaa ka soo hadday laakiin caasi aad ku noqotay, waxaad sheegtay oo dhan iyo wixii tawxiid ahaa iyo itibaac iyo salaadaadka iyo khayraadka oo dhan waa balcan baa curwey, waxba laga soo qaadi maayo. Hal salaad adoon tukanin baad lamid noqonaysa oo faajir ah kaba cada. Nabigu waxaa ka sugan: malcuun man caqa waalidayhi wa lacana allaahu man saba waalidayhi. Labada waalid ruuxuu ku caasiya waa malcuun, naxariista laga fogeeyey, calaa lisaani nabiyi Maxamed baa lagu lacnaday. Labada waalid ruuxii caasi ku noqdee, caaq ku noqdee, xataa aflagaadeeyey, asna waa malcuun wey. Shareecadu marka halkaasay ka taagan tahay caaqnimada iyo xuquuqda waalidku meel lagaga dhaco, sharcigu halkaas ka istaagan yahay. Waa mowduuc dheer, laakiin tusaalooyin dhowraan soo qadanayna. Bal salafku sida ay labadii waalidee dhashay baarra u ahayn, tusaalooyin lagu dayan karo, ninkii wax isku falhaya uu ku dayan karo, dhallinyaro iyo waayeelba, ayaynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Intaanan suwarkaa gelin, hal athar baan ku khatamaynaa caaqnimadu dhibkay leedahay. Ninka loo yaqaana Cawaam ibn Alxawshab ayaa wuxuu leeyahay: nazaltu maratan xayan wa ilaa janbi dalika alxayi maqbara. Ninka muslimka ah ee taabiciga ah waa lugeeyey, waddankiisii buu ka tegey. Inuu saxaabiyana waa macquul dabaqadiisa marka la eego. Wuxuu ka tegey meeshuu deganaa, wuxuu aaday Ciraaq iyo xaggaa iyo Turkiya u safray. Wuxuu yihi: reer baan ku degay, tuulaan tegey, xaafad baan degay. Xaafadda aan deganayn jooga buu ihi, waxaa u dhow qubuur baa u dhow, maqbara, meel dadka lagu xabaala u dhoweyd buuhi. Waa nin socoto hadda adduunka aan la soconin xaaladda meesha ka jirta. Falama kaana bacda alcasri inshaqa fiiha qabrun fakharaja rajulun ra'suhu ra'su alximaar wa jasaduhu jasadu insaan. Casarkii marka la gaadhay, qubuurtii ii dhoweyd ee gurigan deganaa ku dhoweyd qabri baa dilaacay buu, qabri baa kala dhambalmay, laba islaag buu noqday. Qabrigii waxaa ka soo booday ruux madaxiisa iyo intan korona dameer ka ah, intan dambana ka ah ruux bini aadam ah, ciyaadan billaah. Fanahaqa alaaa nahaqaatin uma intabaqa calayhi alqabru. Saddex goor buu marka qayliyba sida dameerkii. Waxaa ka soo booday qabriga, ka soo dhexbaxay shay intaa hore iyo qaar korona dameer ka ah. Dameer waa taqaanaane, xayawaankii caadiga ahaa oo kale ah, qaybta dambena ruux bini aadan oo bashara ka ah. Saddex goor buu dameerkii dhawaaqay, kadibna qabriga waa ku daboolmay. Ninka waa yaabay, waa wuxuusan weligii arag. Ruux kastoo loo sheegana uu yaabayo, waa fajacay ama kaag bay ku noqotay. Wuxuu ihi: qabriga waxaa u dhow oo garab degan haweeney waayeel ah, haweeney waayeeloo da ah ayaa garab degan buuho u dhow. Fa idaa cajuuzun taghsilu shacran aw suufa. Haweeney baan arkay buuri duq oo meel joogto, darin iska samaysanaysa ama suuf iyo cud wax caynkaasa dhar ka tolaysa ama dhowr adhi wax ka samaynaysa, waayeel ah oon cimri u dhimanayn. Haweeney baa tiri buuri, faqaalat imra'atun: taraa tilka alcajuuz? Duqdaas uma jeeda nin yahow. Cawaam ibn Xawshaba wareersan oo sasay bay haweeney aragtay. Waxaan musiibadaa marka kugu horraysa waad afajacaysaa, waad amakaagaysa, waad barxaysaa, laakiin markaad wixii la qabsato xoogu waxay kuu noqon wax iska caadiya kuu noqonaysa. Geeridii wadku wax laga argaxa weeyo culus, laakiin saynu u arkaynin ruux hebel baa dhintay, waa la soo xabaalay, mid kalaa la xabaalay, waxay iska noqotay dhaqan iska socdo caadi ah oon laga sasayn, ninka qalbigiisu iimaan ku jira mooye. Haweeneyba waxay tihi: duqdaasoo uma jeedid Cawaamu? Haa, duqda ayada ah hiya Ummu haadaa bay tiri. Ninkan qabriga ka soo baxahaya ee qaarka hore dameerka ka ah, qaarka dambena bini aadamka iyo basharka ooga eg, ee sidii dameerka u dhawaaqay saddexda kayl u qayliyey, haweenaydan waayeelkee duqda yaa dhashay bay tiri.
Wiila iyadu dhashay oo meesha lagu xabaalay buu ahaa. Maxaa idhi buuri, wamaa qisatuhu? Ninku xaalkiisa muxuu ahaa? Maxaa sidan loogu ciqaabayaa? Muxuu galabsaday? Maxaa jira? Qaalat kaana yashrabu alkhamra, faidaa raaxa taquulu lahu ummuhu yaa bunay ittaqi illaaha, ilaa mataa tashrabu hadihi alkhamr? Waxay tihi wiilku wiil dhib badan buu ahaa, khamraduu cabbi jiray. Hooyadiina galabkii markuu sii carraabayo ama habeenkii uu sii aadahayo meelihii khamra laga cabbi jiray ama aroortii uu kallahayo, yay dhihi jirto, hooyo Ilaahay ka cabso, hebelow, hooyo Ilaahay ka cabso, khamradan ku dishay oo dhimatay, baashan aad maalin kasta cabbayso, Ilaahay ka cabso, iska daa. Soo ma waantootid? Soo Ilaahay kama cabsatid? Soo nin is xusuusta ma tihid? Khamradu inay xaaraantay soo mog? Hooyo iska daa bay odhan jirtay. Hooyadii baa waanin jirtay oo markaa haweeney yar ahayd. Fayaquulu laha, wuxuu ku odhan jiray, inamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar. Markay duqdu waanisay ku qaylido, wuxuu odhan jiray, nacaacan baad iska tiraahdaa, sidii dameerka baad u qaylidaa, naga leexo. Hooyo khamrada iska daa, hooyo Ilaahay ka cabso, waa xaaraan, wax waalan baato madax iyo maankaa lagaga jiraay, sidii dameerkaa qaaqlayna iga leexo ku odhan jiray. Tii baa lagu caqaabahayaa. Hooyadii oo kala hadlaysay khamro oo khamrada iska daa odhan jirtay iyo wuxuu ku shabihi jiray inay dameer tahay, sidii dameerkan ay u qaylido markay xaqa u sheegayso. Gabadhi marka waxay tihi, famaata, wiilkii baa dhintay bacda alcasri, maalin casar ah ayuu go'ay, bacda alcasr buu go'ay oo la xabaalay. Waxay tihi, fahuwa yanshaqu canhu alqabr, fahuwa yunshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yowmin fayanhaqu alaaa nahaqaati uma yantabiqu calayhi alqabr. Intaanu meesha deganayn bay tiri, casar kasta marka la gaadho qabriguu ka soo boodaa asagoo qaarka hore dameerka ah, qaarka dambena bini aadamka ah. Saddex goor buu si dameerka u dhawaaqaa, kadibna qabrigaa ku duma. Waa hawshu hooyadii kula hadli jiray wey. Wuxuu hooyadii kula hadli jiray, ku odhan jiray baa lagu ciqaabayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, waalcabdu yubcathu calaa maa maata calayh. Aharka ahar sugan weeye. Alimaam Qawaamu Sunna fi kitaabi Tarkiib wa Tarhiib buu ku soo saaray. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanaduhu xasan mawquuf. Idan ciqaabtaas adduunka ah oo ninkaana laga muujiyey, dad badanna ay u qarsoontoon la ogeyn, laakiin la ciqaabayo, qubuurta lagu ciqaabayo, baa aakhare ku sugaysay mid ka daran ninkii labada waalid xaqoodii meel kaga dhacay. Ilaahay laga cabsado, labada waalid ha la qanciyo, intii la awoodo ha la qanciyo. Waxaynu soo qaadaynaa suwar, tusaalooyin tusahaya salafku siday ugu jajabnaayeen labadii waalida dhashay baynu soo qadanayna. Bacdu salaf intay labada waalid xaqooda meel saaraan iyo xataa waxay xidhiidhin jireen waalidiintood dadkay macrifada ahaayeen. Adugu waxaaba lagu karilay, war waalidkii, war hooyada, war aabbaha, war kan baa lagu leehay. Rag baa waxay marayaan inay raadiyaan oy doondoonaan oo ay dabagalaan aabbihii dadku yaqaaneen macrifada ahaa, hooyadii saaxiibadeed inuu wanaajiyo, xidhiidhiyo, asagoo ugu dhowaanaya hooyadii inuu qanciyo. Ayib, hooyadii maanta heblaayaanu kulannayo, intaasaan siiyey, waan wanaajiyey, khayr Allah, waa saaxiibteed ku farxaysaa. Faraxa hooyadii buu raadinaya. Aabbihii ninay macrifo qaraabo ahaayeen buu xidhiidhiyey, duqi baa ku farxahay. Ibnu Cumar yaa maalin maalmaha ka mida wuxuu la kulmay nin reemiya ay iskaga hor yimaadeen waddada Maka loo aado. Nin reemiyi ah bay iska hor yimaadeen. Ibnu Cumar wuxuu watay wax kale ma hayni maalinkaas, labis wuxuu watay cumaamad quruxsan yaa madaxa ugu dubnay, dameerna waa watay, gaadiid buu ahaa. Ninkii buu cumaamadii iska furay, asagii buu si wuxuu yihi, adeerow madaxa ku duubo, qoraxaan iskaga dhig, Xijaas waa qorax kulushahay. Tan kale dameerkana qaado oo gaadiid ka dhigo, aduguna anugu waan lugeen, Maka lug baan ku aadi. Ardadii la socotay Ibnu Cumar, saxaabiga la socotay, yaa waxay dhaheen, Ibnu Cumar, aslaxaka Allah, inahum alacraab, khayr Allah ku siiye, Ninkan waa reemiyi, reebaadiyuhuna wax yar bay iskaga qancaan. Xogow diinaar maxaad u siin weyday? Cumamadda bese maxaad ugu dayn weyday? Dameerkii dhannaaya gaadiidka ku ah, daabadaadii aad safarka ku ahayd iyo cumamadii aad qorax iskaga dhigaysay oo dhan baad ku taagto, ku tabacday. Wax yar baa ku filan, ul yar baa iskaga filan, xoogow galaas biyaha ku filan, in la salaamo oo xoogow loo marxabeeyaa ku filan. Xoolihoo dhan baad ku wareejisa ninkan reemiyiga. Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Wuxuu leeyahay: ina abaa haada kaana wuddan licumara, wa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ina abara albiri silatu lwaladi ahla wudda abiihi. U fiirsa hadda, wuxuu leeyahay ninkan iyo aabbahay baa saaxiibba ah ma laha. Wuxuu leeyahay ninkan aan siiyey dameerka, een iskugu daray cumaamadda, een salaamay, een u istaagay, een xurmeeyey, aabbihii iyo aabbahay baa isjeclaa, asaga maha. Uga waada ninkan reemiyiga ah iyo Cumar wax ka dhexeeya ma jiraan. Cabdullaahi aabbihii oo Cumar ah iyo ninka reemiyiga xoolaha la siiyey aabbihii baa saaxiibbaa isjeclaa, halkaasuu ka xidhiidhinaya. Aduguna hooyadaabaa waxay kaa kawo, hebelow waxaa iisoo qabo, albaabka kusoo tuuraysa, marna wada caanana, markaasay gabanay foorarsani, kuma fiirin karta, iyadaabaa kaa cabsay. Waxaad intaad ku hadasho ood ku afnijaasto baad ka dhaqaaqi, oo laga yaabaa intay oydo inay ilmada duugto ood iska dhaqaaqdo. Wuxuu leeyahay ninkan aabbihii iyo aabbahay Cumar ayaa isjeclaa oo saaxiibiya gacal iyo ahla ahaa. Rasuulkana waxaan ka maqlay salawaatullahi wasalaamu caley isagoo leh: waalidka baarinimadkiisa waxaa ka mid a iyo xidhiidhintiisa waxaa ka mid a markay dhinteen kadib inaad xidhiidhiso waalidkaa dadka ay macrifada ahaayeen. Tusaalahaas waa tusaale aad u qiimo badan oo xayi ah oo ruuxu muslima uu wax ku garan kara wey. Maalin maalmaha ka mid a Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, taabicigaas, ayaa intuu waddankiisa ka yimid oo Basra iyo xaggaasi Ciraaq ka yimid, Madiinuu yimid. Markuu Madiine yimid, Ibnu Cumaroo nin weyn oo waayeeloo oday ah baa wiilkii yaraa soo salaama u yimid. Ninkan waa saxaabi muhaajir ah, ninkana waa wiil yaroo taabicoo ka yimid xaggaasi Ciraaq ka yimid. Xaqu wuxuu ahaa iyo sharaftu waxay ahayd in odayga loo yimaado, meeshiisa lagu salaamo, likownihi saxaabiyan walikownihi sheekhan walikownihi muhaajiriyan, intaasoo khayr. Wiilkii yaraabuu duqu soo raaday, waan u yimid. Cabdullahi baa u yimid, wuu salaamay, wuu soo dhoweeyey, wuu u warramay, wuu waraystay. Markaasuu yidhi: Abuburdow, anoo kaa da'weyn oo oday ah waxaan kugu imid mataqaan? Waxaan kuugu imid buu yidhi, Nabi Maxamed baan ka maqlay: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abihi bacdah, wainahu kaana bayna abi Cumara wa bayna abiika ikhaa'un wawuddun, faaxbabtu an asila dalik. Wuxuu yidhi: waxaan gurigaada kuugu imid aan kuusoo salaamay kuu xidhanay waxaa weeye, adiga aabbaha oo Abi Muusa Alashcari ah, Cabdullahi bnu Qays, iyo aniga aabbahay oo Cumara gacalnimo iyo ahlnimo iyo walaaltinima ka dhexaysay buuri. Maadaama intaa ka dhexaysay wiilku aabbahay saaxiibkii dhalayna waan xidhiidhinayaa buuri, intaasaan daba taaganahay buuri. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada xataa markay geeriyoodaan la xabaayo la doogo, birigooda waad sii wadi kartaa. Baarinimadkaadii iyo samafalkaada wuxuu ku sii soconayaa inaad xidhiidhiso dadkay jeclaayeen, inaad xidhiidhiso dadkii wanaagsanaa ay xidhiidhin jireen, ahladii, macrifadii, gacalladii, qaraabadii, wixii dhan aad sii xidhiidhiso ood ka warqabto. Waxaad arkaysaa nin baa geeriyoonaya weyn oo Soomaaliyeed ama haweeney baa geeriyoon. Dad waxaad arkaysaa kule ree hebel maanta ugu dambeyn, ree hebel, qoyskii ree hebel ahaya maanta waa la kala go'ay. Maxaa yeelay odayga wuxuu oday khayr badan oo ahalka jecel oo hilib macaan oo qaraabada xidhiidhiya. Wiilkay gabadhu keentay iyo midkuu wiil keenay, ree ado iyo ree abtiga waa xidhiidhin jiray.
Laakiin qaraabo waxay dareemayaan markuu odagaa meesha ka baxo wiilashu inay yihiin waxaan barakaysnayn oon qaraabo dambe iyo ahal dambe aysan xidhiidhin doon.
Dib loo dhigo baalkii. Waa ogaa inay baalkii tahay.
Hooyadu inay ahayd hooyo qiimo badan oo riximkeeda, qaraabadeeda, xididkeeda, xigaalada xidhiidhisa, laakiin gabdhahay ka tagtay aysan ahayn gabdha khayr badan. Idan qaraabadu shareecday laabanaysa, waa samrahayaan, garoonshiidkooday laabanhayaan, waan iska tegahayaan, le'anno tuubadii keliya u xidhnayd iyo hilibkii ku xidhnaa iyo xidhiirkii keliya u taagnaabaa geeriyoodo la xabaalay, wax damba sugi mahayaan. Taa waa inaysan dhicin. Aabbaha cidduu xidhiidhin jiray, hooyadaa saaxiibadeed, macaarifteedii, dadka isku wanaagsaneen khayrka isku barteen oo dhanba waa inaan xidhiidhsan lagaa doonayay. Oo haddii hawsha ay tahay weeye islaamnimo ay jirto iyo baarinimo. Abu Hurayra yaa inooga xiga. Abu Hurayra hooyadii baa noolayd oo cimriday. Hooyadii intay noolayd weligii muusan xajiyin. Hooyadii intay noolayd weligii muusan xajiyin. Markii hooyadii dhimatay kadib buu xajiyey. Ahal keliya gacal kaloo uu kaga taga ma hayn. Habeen hadduu meel kaga dhaxo inay dhib mudato ama ay tabto ama ay walbahaarto xanuunsato ka baqahay. Soo iyadu u dhaqaalaynayay, u garab taagnaa ee u daryeelahayay oo ugu naxariisanaya, gacanta oo u goglahayay, markii tii Rabbi ku timid xijaabada ayuu xajka aaday. Adugu waxaa laga yaabaa ayagoo kale hooyo meesha aada inaad ka dhaqaaqdo, waxbarashaan waxba ka jirinoo bilaasha oo kufriya gaalnimo la baranayo iyo waxaan dhaqan ahayn iyo shaqo baasoo meela u socotaan la garanayn baad oga dhaqaaqi labada waalid ee ilmada duugaa ka tegaysa. Inay aad hor joogto, ay ku daawadaan, ay ku weheshadaan, ay ku arkaan bay ku qancayaan. Haddaad ka maqan tahood malaayiin usoo dirto ma anfacayso. Nimaad dhashay kuma dhalin bay dhahaan duqaydu Soomaaliyeed, leanna waxay dareemayaan iyo meeshay ka laxawsan iyo meeshay ka danqanayaan aduu ku danqama maysaba. Laakiin nin kasta wuxuu ogaan doonaa markuu curto ilmo dhalo, wuxuu ogaan doonaa wuxuu waalidku dareemayay iyo suu u xanuunsanayay. Markaad carruur yeelato oo adugu waalid noqoto baad garan doontaa. Ninka loo yaqaana Xaaritha ibnu Nucmaan oo asna saxaabi jaliil ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad waalidkii dhalay baari ugu ah. Nabi Maxamed baa jannada galay, ru'ya iyo manaam ahaan baa nabiga jannada loo geeyey. Fa samictu qiraa'atan, Nabi Maxamed wuxuu anoo dhex socod qolalkii iyo daarihii jannada yaa waxaan maqlay qur'aan la akhrinayo, nin qaari oo qur'aan daldalahaya, qur'aan akhrinayaan maqlay. Malaa'igtii buu nabigu weydiiyey, wuxuu yihi: "Man haada?" Nabigu waxaa lagu yidhi: "Huwa Xaarisatu bnu Nucmaan." Ninka qur-aanka akhrinaya, jannada ka qur-aanka ka dareerinaya, waa Xaarisa ibnu Nucmaan. Nabigu salawaatullahi wasalaam wuxuu yidhi: "Kadalikum albiru, kadalikum albir." Samafalku iyo baarinimadu sidaasay yeeshaa. Ruuxii labadii waalid baari u noqda oo xaqa waalidka meel saaraay, Ilaahay sidaasuu ugu abaalgudaa. Wa fii riwaaya: "Wa kaana abara annaasi biummih." Hooyadii baa noolaydoo aad iyo aad buu hooyadii baari uga ah. Intuu ruux bini aadama waalidkii u jajabnaado, baarina u noqdo, baari u ah. Xadiidkaas Dahabi iyo Xaakim iyo Xaafid ibn Xajarba waa saxiixiyaan. Waxaa ka mid ah dadka lagu dayan kare biriga badnaa Cuthmaan ibni Cafaan. Caaisha ka warramaysa. Caaisha waxay soo tabinaysaa saxaabiga Cuthmaan ibni Cafaan ah birigiisu intuu dhannaa. Waxay leedahay: "Kaana rajulaani min asxaabi rasuuli illah." Laba nin oo saxaabada Nebi Maxamed ka mida waxay ahaayeen abara man kaana fi hadi lummati biummihima. Ummadda Nebi Maxamed dadka ugu baarinsanaa waalidiintood laba nin bay ahaan bay tiri ummadda Nebi Maxamed. Intaan kule ogahay bay tiri Caaisha. Cuthmaan ibni Cafaan wa Xaarithata ibn Nucmaan bay tiri. Xaaritha ibn Nucmaan iyo Cuthmaan wey. Fa amaa Cuthmaanu, bal u fiirso, Cuthmaan muxuu samayn jiray? Cuthmaan wuxuu leeyahay, iska badaa wax kale, qaala: "Maa qadartu ata'ammal wajha ummii mundu aslamtu," buuri. Maalinkan islaamay in ogaaday xaqa waalidku ilmihiisa uu ku leeyahay iyo waalidku xaqooda intuu dhan yahay aan ogaaday, ma awoodin buuri hooyada indhaha ka buuxsado.
Inaan fiiriyo, si buuxa hooyo u fiiriyo, oon indhahayga iyo indhahu isqabtaan, waan awoodi waayey buui. Adugoo intaad indhaha gal ka bixiso ood ku nijaasto oo canuufta ku tufto oo shid ku tiraado baad ka dhaqaaqaysa. Saxaabadana wuxuu leeyahay hooyadii intaan islaamay inaan si toos u fiiriyo, indhaha aan ku taago, waan awoodi waay. Ixtiraam uu ixtiraamayo, xurmayn uu xurmaynayo, baarinimo, wanaag iyo khayr iyo iimaan qalbigiisa ku jira awgii. Aduguna indhataag iska daaya, ha u gacan qaadin baa lagaa leeyahay. Bar baaba garaacaba oo u gacan qaada oo jaa'ifeeye oo caaya. Saxaabina wuxuu taagan yahay anugu weli intaan islaamay hooyadii indhaha kama buuxsanin, waan awoodi waayey hooyadii aan fiiriyo. Ridwaan ullaahi calayh. Wa ama Xaarisa, tiri Caaisha, Xaarisa isagu fa kaana yutcimuha biyadihi walam yastafhimha kalaaman qatu ta'muru bihi xataa yas'ala man cindaha bacda an yakhruja maada qaalat ummi. Saxaabigan kale asagu wuxuu samayn jiray, Caaisha yaa soo tabinaysa, waxay leedahay hooyadii gacantiisu ku quudin jiray, inay qaada iyo malgacad iyo fudhaal isticmaasho ooma ogolayn, inay keligeed raashiimato ma yeeli jirin, asaga afka u gelin jiray, intuu raashinka u soo qaado uu siin jiray. Waa hooyadii. Intaa waxaa ka daran oo saxaabigu samayn jiray, hadday hooyadii wax samee tidhaahdo oy arrin u dirto oy amarto oo hadalku uu maqli waayo xoogow, hooyadii maxaa tiri ma odhan jirin. Intuu istaago oo baxo yuu bannaanka markuu tago dadkii la joogo dhihi jiray hooyada maxay tiri, hooyada maxay ii dirtay. Wuxuu diidan yahay inuu hooyadii maxaa tiri bal ku celi, hoosunba u hadashaaye, koru hadal baanu ku nidhi. U fiirso, saxaabi wuxuu leeyahay weligay hooyaday hadalay amartay mar labaad ma su'aal weydiin, iigu celi ma odhan. Markuu baxo bannaanka tago iyo gabdhaha la joogo iyo haweenka la joogo iyo ruux asaga ka dhaga wadan hadduu jiro, ay odhan jira hooyada maxay amartay, waxaas hor us dhaqaaqi jiray. Duqu waxay moodaysaa markii u horreysayba Xaaris inuu maqlay oo saa ku tegey, laakiin hooyuu qancin hayaa, hadalkana muusan maqal, wixii loo sheegay toos ahaan muusan maqal, xagguu ka ogaanhaya. Hooyo saa iyo saasay ku tiri, biyo ii keen bay ku tiri, waxa iisoo iibay bay ku tiri, halkaa aadoo meeshaa qabay ku tiri, hebel u tag bay ku tiri, u dhaqaaqahaya. Duqdu waa murtaax. Marka waxay moodaysaa Xaarisa jabaqdu u horreysay baan ku dhaqaaqa. Yacni biriga noocaasoo kale ah ayaa loo baahan yahay oo aakhariya janna lagu kasbanaya. Tusaalaha kale ee inoo socda waxaa weeye Abu Xaniifa, nin imaama wuxuu ahaa faqiih ah oo mujtahida oo caalim ah, ummaddii xilligaa joogta dadku u aqoon badnaabuu ka mid ahaa. Haweeney hooyadii oo uu baari u ahaa baa joogta, hooyadii baa noolayd, baarina waa u ahaan. Hooyadii iyo aabbihii iyo sheekhiisii Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayuu mar kastoo Ilaahay barya u ducayn jiray, mar kastoo Ilahay gacmaha u taagto, ilaah hooyaday iyo aabbahay iyo sheekhiga Xamaad u dambi dhaaf buu odhan jiray. Ninka sheekha diinta ku baray, macallinkaadii, ninkii khayrka kuu horseeday, labadii waalid, inaad noqoto ruux lafiisa u nool oo maadi ah lama doonaya. Wuxuu sadaqaysan jiray bil kasta markuu mushaarka qaato ama xoogu dhaqaala uu soo galo ama cataha uu qaato, bil kasta 20 dinaar buu labadii waalid ka bixin jiray. 20 dinaar waa 85 garaam oo dahaba maanta joogta. 85 garaam oo dahaba waa meeqa yuuro? Idinka hadda hawsha yaqaanay. Waa imisa halkii garaam? Maxaad iibisaan? Mise gabdhaha la weydiin lahaa hawsha iyada ah? Aduu taqriiban waa 200 oo yuuraan filaya ama 150 u yaraan, kama yar haddaysan ka badnayn.
Uga badan.
Imise way, Sheekh Cawaale?
Garaamkii waa 20.
Bas.
Euro.
Garaamku waa 20 euro wey. Idan 85 20 ku dhufta, 1700 oo euro wey. Waa 1700 oo euro wey. Miyaad maanta awooddaa inaad bil kasta ka sadaqaysato labada waa 1700 oo euro? Xataa haddaad heli karto, xataa haddaad heli karto gacantaada ku jirto, iska daa ninkaan heli karin ee bilkiisaba ku rafaadsan.
Ninkii Rabbi gacantiisa uu soo geliya maanta ma awoodaa bil ka soo taagan in 1700 euro bixiyo sadaqa ah can waalidihi? Abadan. Markaad haddaad xiniyaha iska baadhood bil wax tuurto, bisha dambaad soo istaagaysa. Sheekhu, waxaan ku weydiiyey in waalidka wax laga sadaqaysta ma waajiba? Waad bilaaba maalinka dambe. Horta ma waajiba? Ma sunna wey, bas waa yahay. Wax la og yahay wey. Yacni dadkii hore markaad fiiriso say waalidka iyo Ilaahay cibaadadiisa ugu jaban yihiin, waad la yaabaysa sheekh. Dadka hore waxay kaaga khayr bateen ay kaaga wanaagsanaadeen oo waxay kasbadeen wey. Ma aha kownuhu ay cadcadaayeen ama gagaabnaayeen ama madoobaayeen, ma aha midab iyo cirqi iyo jinsi midna ma aha, ee waa waxqabad iyo alla caabuditaan wey iyo iimaan. Wuxuu kaloo samayn jiray, hooyadii waxay jeclayd wadaad la yidhaahdo Cumar ibnu Dhar oo waacid ah, ummadda waaniyo, dadka wacdiga ku fiican, laakiin aqoon badan aan lahayn, fiqiga iyo axkaamta lagaga fiican yahay, bay duqdu ka heli jirtay wacdigiisa. Waxaa ka aqoon badan wiilkeeda Abu Xaniifaha ka aqoon badan, oo nin mujtahid oo faqiih ah. Su'aal diina markay u baahato waxay dhihi: "Abu Xaniifow, intaad tagto wadaadkii Cumar ha iisoo weydii su'aasha." Markaas waxay dhihi jirtaa weliba anaa u tegey, iqaad iigee. Waa sheekh caalima mujtahida, ummad badan ku xidhan tahay. Wadaadka loo ay rabto duqdu asaga ka aqoon badan, dameerku asagu lahaaba intuu saaro oo duqda ku hogaamiyey yuu u geyn jiray sheekhay doonaysa. Ma odhan jira: "Hooye, anaa hawshaa kuu aqaan, waa laguu yaqaanaa, anaa kuu kala tuurhay. Maxaa uga baahan tahay wadaad jooga Helisinka darafteeda kale? Cumar Cumarun baad ku haysaa, annaga maadna aragtid." Intuu dameerka saaro oo si fiican ugu labiso, u xijaabo, yuu kaxayn jiray, asagoo diidan inuu hooyadii hadalka ku celiyo. Wuxuu imaamku ka cararayaa hooyadii hadalays iyo waxay damacday inuu yidhahdaa hooye u kaadi, oo hooyada dhibsato, qalbigeeda wax galo, kadibna caasi iyo caaq noqdo, jannadan loo diido. Imise goor baad maalinka hooyada ku hadal celisaa oo aabbaha hadalka aad ku celisaa? Ayib, maalin bay tiri su'aalihiisoo weydiiyey wadaadka asaga ah. Uu u tegey, ayadna wuu kaxeeyey. Xaguu kule hooyo istaajiyey. Wuxuu yidhi: "Cumarow, hooyadii baa su'aashaa ku weydiinaysa. Hooyadii saa iyo saasay ku leedahay, xukumkeeda muxuu yahay? Waxaay waxaasay doonaysaa, waxaay waxaasay samaysay, ma dembiba, ma xaaraanba, ma bannaan tahay?" Cumar ibnu Dhar wuu yaqaana Abu Xaniifa. Wuxuu yidhi: "Abu Xaniifa, maadaa maanta nin su'aal weydiinhaya?" Wuxuu yidhi: "Anigu kuma weydiin, baa ku weydiinaysa. Hooyada baa amartay inaan ku weydiiyo, hooyo u jawaab." Wuxuu yidhi: "Waayo, hooyo aan u jawaabayso, ii sheeg jawaabta adugu, jawaabta ii sheeg, maxaa u xuguma masaladu?" Waxaan idhi haddana Abu Xaniifa waxa u xuguma saa iyo saa weeye, saa iyo saa miya hooyey, masaladu saa iyo saa weeye. Su'aashii yaa ka jawaab? Abu Xaniifa wiilkeeda baa ka jawaab. Sheekhi xataa ay duqdu doonaysay calmatay ee ay soo aaday, markii loo yimid wiilkeedii buu ku soo celiyey su'aasha. Wiilkeedii buu yidhi: "Haddaad doonaysa inaan hooyo u jawaabo, ii sheeg Abu Xaniifa masalada jawaabteeda. Markaad ii sheegta kadib baan hooyo u jawaabahaya." Intaa wuxuu diidan yahay Abu Xaniifa inuu hooyadii u iska fadhi, anaaba mufti ah, caalimi bilaad ah, anaa xukmiyo xalaaliyey, badankan oo dhan nin daba istaagi kara ma jire, su'aasha qaado. War ma rabo, haddaad qusheed ay ku taallaa, du khafiiftay baa too kharbaan ahoo adduun aan la soconoo aan la tusinba carruurteeda, aan la tusin wanaagooda. Maxaa Cumar ka doonaysaa iyo Ibnu Dar iyo rag la garan waayo? Annagaaba annaga maadna aragtid. Warkaa ma yaalla. Cilmigiisi iyo fiqigiisi iyo hawshiisa waa gooni, in la qanciyo waalidkana gooni wey. Li'anno maamadu wax bannaan bay codsanaysaa, inay Abu Xaniifa wax weydiiso wiilkeedii ah iyo inay wadaadaha kala aada, labada u bannaanta. Laakiin waxaa u dhib yar wadaadki wiilkeedaba u aqoon badan inay isaga weydiisato, asna aysan dhibin. Laakiin maadaamay calmatay, iyadu ay doontay inay ninkaa kale loo geeyo, waa inuu kaxeeyo, qanciyo wey, ridaha waalidku ilaalinaya. Dhowr koor bay arrintaa ku samaysay. Waxaa ka daran waadan baa waxaa la yidhi Abu Xaniifa waa inaad qaadi noqoto.
Dowladdii xilligaa jirta waxay dhaheen waa inaad qaadi xaakim noqoto, judge waa inaad noqoto, ninka wax kala xukuma. Wuxuu idhi anu nin caalima mujtahid oo faqiihan ahay, laakiin qadaha iyo dad in la kala xukumo iyo maxkamad fadhiisigeed ma rabo, dooni mahayo. Inta laba ruux on kala xukumay, kanaa garle, kanaa khaldan, kanaa xaqa ku habsaday, kanaa aan intaan idhahdo aakhire lay qabsan lahaa kuma jira buuri. Bannaankaasaan marhayaa, ummadda wixii su'aala weydiina waa arkahaya, ilahna waan cabdaya, qaadi ma noqonayo. Madaxweynihii xilligaa jira wuxuu hala garaaco. Tii la qabtay oo sheekhi la xidhay buuri hala shaabogo. Maalinkii laba goor baa la shaabogaa, aroortiina mar baa la shaabogaa, duhurka mar baa la shaabogaa. Waxaa sheekha lagu jeed lahayaa qaadi noqo, aduguna maanta waxaa dhihi hala magacaabo. Halka intaad ka tagto ood shahaadooyin iyo waxaad urursan karto urursato baad Soomaali deganoo nabad iska horkeenaysa. Ani hala magacaabo, xafiiska in lay dhiibo, ummadda anu aan hogaamiyo, anaa soo akhrista, wax soo bartay, mutacalim baan ahay, intaas sanaan usoo qurbeeyey, qurbaawi baan ahay. Horta qurbaawi tahay ma dhibaa jira? Waxaad qurbaawi la tahay aday kuu taallaa. Mas-uuliyaddu waa hawl culuse, iska leex. Maalinka dambaa aad loo garaacay Abu Xaniifa, wejiga nabar ka gaadhay. Intaa la garaacahayay, la shaabogayay, marna ima dhihin, isagoo dhiiggiisu socdo oo shaabogu marku ku dhac uu goosanayo oo qaawanayo, qaarka hore loo qaaweeyey inta dambe mooye, yaa marka dambe shaabog baa wejiga kaga dhacay. Marka la jeedlo hooyadii baa loo geeyaa, haddana aroortii baa la soo celiya, waa la jeedlaa. Intii la garaaco, marka la jilciyo dhul ku dhacaa, yaa hooyadii loo geeyey. Marka jirka nabarka kaga dhacaya shaar buu gashadaa, wuu ka qariyaa duqda hooyadii ah. Maalinkii dambaa nabar ka gaadha wejiga, haddii weji see loo qarin? Markii usha u dhammaatay wejiga nabar ku arkay buu oohin buu bilaabay Abu Xaniifa, miraad buu isla rogay. Waxaa le Abu Xaniifa, maalmo dhan baa lagu garaacay, ina madan odhanayn, nabarkan yaree wejiga kaa gaadhay maxaad ola ooyeysaa? Wuxuu nabarkan yaree wejiga iga gaadhay ma xanuujinay, danna kama lihii, waxaan ka baqayaa markay hooyada aragta inay xumaato oy walbahaarto oy muraara dilaacdo, ooyadaan ka baqayaa. Wuxuu la ooyey hooyadii xumaanteedu ka baqaya, duqdu inay la xabsato oy nabarka wiilkeeda wejigiisa ku yaalla ay ka xanuunsato diidan yahay. Bilaahi calaykum, ragga noocaa u fikiraya, qaabka u shaqaynaya iyo kuwiinan maanta khariban ee waalid xaqu leeyahaba aan garanaynin, ba waxaynu doonaynaa aakhira inu isku meel tagno, isku janno aynu galno. Jannadu Abu Xaniifa raadinayo iyo midaad adu maanta raadinaysa isku mid wey. Ilahay baan caabud baad leedahay, baari baan ahay. Ninna wuxuu ka ooyayaa nabar hooyadii wejigiisa gaadhay buu ka baqayaa, hooyadii markaa aragto inuu ay ka xumaato, ay ka naxdo, saasuu leeyahay. Waxaan ka baqayaabuu idaa ra'athu ummii bakat waqtamat wamaa calaya shayun ashadda min ghammi ummi buuri. Halkaasay taagan yihiin bacdu salaf, in xogowgaa nabarka wiilkeeda ka muuqda ama diifta ka muuqata hooyadii ay ka xanuunsato oy walbahaarto oo qalbigeeda u xagalo oy naxdo yuu diidan yahay. Ninka loo yaqaana Xujr ibn Cadiy wuxuu ahaa kaana baran biwaaliday. Wuxuu samayn jiray habeenkii markuu hooyadii u goglahayo gogasha wuu dhabi jiray, saxarkii waxoo dhan buu gacantu mari jiray firaashkay ku seexanayso. Markuu gacanta marsho iyo wuxuu soo jiray gacantaada way yar adagto, nin adag baa tahay oo gacanta qallafsan ama wax dareemi weydaa. Intuu shaarka iska bixiyo ku seexan jiray firaashka. Shaarkuu qabo iyo khamiiska intuu iska baxsho yuu bog iyo beerka khamiiska saari jiray firaashka. Hadduu arko inuu firaash jilicsan oo iyo ku seexan karta uu yahay, wuu ku seexan jiray, intuu qado ku seexan jiray. Gacanta xataa waa kaga sabri la'yahay, gacanta inuu mariyo oo dhammaandhabo saa gacanta ku daayo waa ku aamini la'yahay. Wuxuu rabaa in jirkiisa uu ku aamino, leanno gacantu way ka xoog badanta, wayna ka adag tahay jirka kale. Intuu iska bixiyo dharkuu qabo ayuu ku seexan jiray. Markuu ogaado firaash watii ah oo jilicsan oon hooyo dhinaceeda iyo dhabarkeeda qabanayna inuu yahay ayuu ku seexan jiray. Dhabyaan ibn Caliy ninka loo yaqaan kaana min abari nnaasi biummi. Asagoo maqan bay hooyadii seexatay. Markaasaa lagu yidhi hooye haddaa way ku hadal haysay, Dhabyaan xaggee aaday, xaggee ka bax, waxbay kaa tabanaysay. Wuu soo orday, sariirta hooye ku seexan jirtay buu yimid, iyadoo jiifto arkay.
Inuu toosiyo waa xamili waaye, inuu iska fadhiistana waa xamili waaye, si u taagnaa waa ku baryey. Waxaa li maxaa iskaga fadhiisan weyday? Waxaanu ka baqay markaan fadhiisanayo, ruuxa fadhiisanaya wuu shanqaraa, intaan shanqadho inay hooyo toosto. Inuu hooyadii toosiyo oo yidhi hooyadii maxaad doonaysay, maxaad iga tabanaysay, waa ka sarrigtay, waa ka leexday. Inuu fadhiisto oo uu shanqaro kadibna hooyo toostana waa ka baqay. Su u taagnaa hooyo u dul taagnaa waa uu ku baryay, markaas hooyadii qanciyey. Macalish way jirtaa, iska dhaqaaq, janno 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 waa sii dhaqaaqi. Kadibna duqda inay toostiinka danka ma lihi, maxay sheegaysa, maxaa ka maqan? Had iyo kor markaan dhaqaaqon bay tiri hebel ma aragteen, intaas hor ayaanu la joogna, maxay u hadla weyday? Idinku ma u qabataan waxay doonaysa, maxaa iga gaxdha aniga? Soomaali dhaqanka sooma taqaano, qallafsanaan iyo naxariis darro Soomaali ka agday wax aafaysan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhir. Ninka loo yaqaana Cawn ibni Cabdillaah, hooyadii iyo waalidkii nin u dabacsan buu ah oo baari u ah. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii baa u yeedhay, hebelow bay tiri. Markaasuu yidhi hoo hooyo ama hooyoy buu u ajiibay. Codkiisii baa marka wuxuu ka dheeraaday codkii hooyadii, dhawaqii hooyadii ugu yeedhay iyo wicitaankii u wacday iyo ajiibitaanku ajiibayey baa kala dheeraaday, codkiisii baa dheeraaday. Hooyadii tartiib bay hadashay, asna xoogu buu dhawaaqay, showgu ka yar fogaa, wuu isgartay inuu khaldamay. Hanti buu qaaday, laba addoon buu intuu soo iibiyey buu dar Ilaahay u xoreeyey kafaaratan can dembi, asagoo ka kafaara gudanaya hadalku kor u qaaday, hadaluu kor u qaaday isagoo hooyadii ajiibahaya hooyo oo uu kor u qaaday keliya ninka ka kafaara gudanaya, talow muxuu sameeyaa? Waa arrin meesha ku jirta. Hadal uu kor u qaaday dhawaq yaroo kor ooga kacay oo sidhinka uu kor u kacay hadduuba ka kafaara gudan oo intuu laba addoon soo iibshay uu xoraynayo kafaara gud dembiguu gala dartii, marka kale hooyadii qaabkee uga dhaqma, say ugu nugul yahay, war iska cad waad dareemi kartaan. Kahmas ibn Alxasan ninka loo yaqaan, dhallinyarada aathaarta fara badan iyo dhaqankii salafka in badan in lagu dul akhriyo muhiim wey. Rag la khayr ah oo ayaga lamid ahaa weeye oo Ilaahay rasuulkaba rumeeyo raacay. Islaamkaad sheeganaysaan bay sheeganaya, islaam kale ma aysan sheeganaynin. Nin walbaba waalid hooyaa dhashay iyo aabbo. Kahmas ibn Xasan ayaa maalin guriga soo galay. Markaas wuxuu arkay hingarala bannaanka yaalla, hingarala bannaanka dibqalooca loo yaa dadka qaniina qaniyada kulul ama waxaad haraam iyo waxaad tirahdaan. Wuxuu damcay inuu dilo, hooyadii baana sariir saaran oo jiifta. Inuu dilo damcay, hingarale baa ka cararay, god weyn buu galay. Kahmas ibnu Xasan wuxuu sameeyey, godkii buu gacanta geliyey. Intuu hingarale ka daba tego godkii gacanta geliyey buu soo bixiyey asagoo garaacayo hawinaya, 5 meelood 6 meelood ka qaninay, markaasuu dilay. Dad la joogay oo arkaya xalli nin waalan baa ta, waad kharibanta, hingaralo bannaanku taagnaa, hadduu kaa baxsado godka gale maxaa kaa dabageeyey? Ul iyo intaad qaadamaad ku xudhaysiyo bir iyo saa godka dumisid oo saa samaysid. Wuxuu yidhi haddii aan ul iyo waxgeliye iyo bir iyo inuu dhiman iyo in kale war looma hayo. Waxaan ka baqay buu ihi intaan iska seexdo oo hingarlaha godka gale hadhow uu soo baxo, hooyoo soo degto oo musqusha suuliga meelaha ay inuu qaniinaan ka baqay buu. Marka waxaan rabaa inaan meel ku hubsado bahalka asaga qaniyadeeda dhagta ah, aan waxba yeeli maayo, xoogow baa gacanta ii duubnaan ama la xawsan waan iska seexanba. Laakiin hooyada hadduu hingara la qaniina caaw ruuxuu seexin lahaa iyo inkaarta meeshaan ka geli lahaa iyo ciqaabtii meeshaa ka soo bixid bal rabaa. Godkii intuu gacanta gashay hingaralo nool soo bixiyey, markaasuu deli asagoo ka baqahayo hooyadii inuu qaniintuu soo baxo. Lama huba hadda inuu soo bixi, inuu hooyo qaniini, wax damaanada midna ma jiro. Inays arag baa laga yaaba, laakiin waa ka baq, ka cabsi uu ka cabsanayo baalka hooyadii inuu dhibo ayuu saa u yeelay. Wuxuu ka shaqayn jiray nuuradda baasha loo yaqaana ama ismintiga, shamiitadu ka shaqayn jiray, shaqo kale ma lahayn. Aroortii buu ka lahaa, suu u shaqaynayo oo shamiintada oga shaqaynayo ayuu galabki iman jiray. Laba daaniq wax yani 2 dirham wax dhan buu soo heli jiray mushaar ahaan. Suuqa khudaarta lagu iibiyu soo mari jiray, tufaax iyo xogow furuud ah midhu hooyo ugu soo iibin jiray, wuu u keeni jiray, waa iska seexan jiray, maca salaam. Wax kale uu qaban jiray ma jiraan. Wuu shaqo tagaa, wuxuu soo helo hooyuu khudaar ugu soo iibiyaa iyo waxay cunto, kadibna uu keena, waana ka seexdaa. Maalin maalmaha ka mida saaxiibba uu lahaa, nin la odhan jiray Camr ibnu Cubayd iyo saaxiibadii baa u iman jiray Kahmas ibni Xasan. Guriga hooyadii ay degantahay ay iman jireen, kusoo salaami jireen, way la sheekaysan jireen. Hooyadii waxay tihi: "Hooyow, ninkan Camr ibnu Cubayd iyo saaxiibadii anu ma jeceliye, mar dambe yaan arkay." Hooyo, waa saaxiibadii, cilmigaan la muraajaceeya, waan isku fiicannahay. Waxay tihi: "Warkaa ka baxay, nimankan mar dambe wejigooda ma arki karo." Maalinkii dambe iyagoo socda yimaadeen oo buugtoodii iyo kitaabahoodii wata. Wuxuu yidhi: "Saaxiib bayda, raalli ahaada." Maxaa jira? Hooyada waa idin diiday, halkaa ka baxa. Waayahay baa la yidhi, maxaa la samay? Idan hingarlaa gacantuu gashay oo hingarlaa u cuna hooyadii darteed, asagoo ka baqayay aakhir inuu hooyadii kusoo bax baalka asaga ah. Shaqadu ka shaqayna waa dhagax jabis iyo shamiinto iyo nuurad buu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka helana hooyuu ku biilaa. Saaxiibadii iyo rafiiqyadii la socday adduunka uu la qaybsan lahaana waxay tihi: "Ma arki karo." Wuxuu dhan waa caydhi. Adiguna hooyada waxay kaa kari waynaysaa, war iskaga hadh foodleydan khariban ee dhaqankaada ku ciyaaraysa, war tan gaasha iska dah, war midda khariban iskaga hadh, war wiil iyo wiilashan khariban ka joog, war waddada kusoo toos, waxba ma taqaanid, waa laga tegay, weekiyaa tahay wixii adduunkaas u dhaqmi jirta. Adiga odaygan meesha fadhiya, hawshaa waa laga tegay, adduun baynu maraynaa, waa in la qabsado howlaha Helisinka ka socday, baabka lala qabsado. Hooyana culummadii wax ka baran hayay bay leedahay, dhaafi ma doonhaya nimankan, wejigooda ma arki karo. Markaasuusna sheekh caydhinaya sheekhaas, ninka muxadidka imaamka ah, Xaywa ibnu Shurayx ninka loo yaqaan, nin faqiiho muxadis asaguna imaam ah. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo faqiiha oo mujtahid ah oo ummadda intuu masaajidka fadhiistay xalqo weyn masaajid ku lahaa. Rag fuqahoo cumaad u duuban tahay oo waaweyn baa u iman jiray, cilmigu u yeedhin jiray. Hooyadii waxaa la sheegaa dadka xoogow laga caqli badan yahay inay ahayd baa la sheegaa. Asagoo xadiidkii cilmiga yeedhinaya ba intay soo degto oo daaqadda soo istaagtay, masaajidka daaqadiisa, ee waxay odhan jirtay: "Yaa Xaywa, istaag oo digaagta masagada u dhig," bay odhan jirtay. Hooyo, kitaab baan ku jiraaye, waxaas ma soconayo. Culumaa fadhida, kumaankum nin baa hor fadhiya, darsi buu sharxaya, xadiis Nabi Maxamed buu yeedhinaya, daaqaday soo istaag. Waxay odhan jirtay: "Yaa Xaywa, qum fa alqi shaciira lidajaaj." Istaag bay odhan jirtay oo qamadida sii ama heedda digaagta u daadi, guroguro ku dhabay xagga intaa istaagtay, istaag, kac. Muxuu samayn hooyadii? Cashirkan dhammeeye iyo one minute daqiiqada ii hadhay iyo wax yar ma laha. Wuu istaagi jiray, xertu way sugi, culummadu way sugi. Intuu istaago oo jawaanka u tago, ka soo shubo qamadidii oo digaagta u daaday, markay digaagtu dheragto suu gurada oogu hayo, yuu ku soo noqon jiray cashirkiisi. Markaasuu culamada xadiidka u yeedhin jiray. Hooyo qalbigaa lagaga jiraa iyo waad waalan tahay iyo xilligan maxaad u fiirsataa iyo soo xishoon maysid iyo rag baan dhex fadhiya, nin weyn oo waxaana akhyaara oo cilmi yeedhinaya, xadiis Nebi Maxamed baan saaranay, waa ku sidee? Ma laha warka asaga. Horuu ka istaaghayaa, qamadidu soo daaday, wuu u daadinhaya. Cali bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin ninka loo yaqaan, kaana min abari innaasi biwaalidayh. Nin hooyadii iyo aabbihii aad ugu roon buu ahaa oo baari ah oo xaqa rabbiga iyo xaqa waalidkaba yaqaan. Waagii dambe waxaa la ogaaday hooyadii inuusan waxba la cunin. Hooyadii weel buu ugu ridaa, asna weel buu ku ritaa. Niman ba waxay dhahaan: "Caliyow, waxaanu ku weydiinay, nin baari ah oo hooyadii u jajaban oo khayr badan baa tahay, laakiin ceeb baad leedahay. Waa maxay? Hooyadaa lama cuntid, raashinka oo weelkuma wada reertaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa, waa runtiin lama cuno, innii akhaafu an tasbiqa yadii ilaa maa sabaqat ilayhi caynuha fa akuunu qad caqaqtuha." Buu bilaahi calaykum u fiirsada ninkaa wuxuu leeyahay, taabicigaas wuxuu leeyahay: "Haddaan weel wax ku wada ridanno, waxaan ka baqayaa," buu ihi, cad Ama xabad qudaara ama shay fiicanoo hooyo isheed ay ku dhacday inaan iska qaato. Weel baan wax ku reednay, labada ruux wada cunhaya, nin kasta wixii gacantiisa ku aadu qaadan soo maa. Markaan hooyo weel wax ku wada ridanno, waxaan ka baqayaa buuhi shay hooyo fiirinaysay oo Ilaahay sowkan amaad adugu afka gelisaa ama xabaddan mooska amaad qaadataa, inay gacantayda u degdegto intaan qaato aan cuno oo markaa caaq aan noqda buuhi. Intaasuu waxooga baqaya inuu caasi iyo caaq ku noqdo. Waxaysan hooyo isii odhanin, aysan ka hadlin, aysan laacin wey wuxuu ka hadlayo. Isheedu waxay ku dhacday inaan anugu qaato afka geliyaan ka baqayaa buuri, kadibna aan saa caaq ku noqdo, Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay oo ahlu naar. Ninka loo yaqaana Talq ibn Xabiib, maxaa i hadhay waqtigii? Talq ibn Xabiib ninka loo yaqaan kaana baaran biwaalidayhi. Aabbihii waa horu dhintay, hooyadii baa noolayd. Waagu markuu baryo madaxuu ka dhunkan jiray, qoraxdu markay dhacaysana madaxuu ka dhunkan jiray, xilli kasta uu la kulmana wuu dhunkan jiray. Intaa waxaa u dheer, hooyadii hadday guri dabaqa la joogo oy dabaqa hoose joogto, dabaqa hormuusa fuuli jiray. Meelay hooyadii ka hoosayso weligii kuma soconin, kumana istaagin. Hadday tira hooyadii maanta waxaan hergelayaa dabaqa hoose, falaadka koowaad baan joogahayaa, halkaasunta baryahaya joogahaya, ma dhicin weligii hooyadii meelay ka hoosayso inuu fuulo. Aduu dig orod ka soo deg, ku orod ka soo deg, hawl kuu tallaabma, gacan baa kaga shaqaynay, ma dabaq baa dan ka leeda. Weligii buu hooyada meelay iga hoosayso kuma istaagin. Muxuu saa u yeelayaa? Ijlaalan laha, xurmayn iyo weynayn iyo qadarin iyo maamuusid hooyada u hayo darteed wey. Waalidkii ku dhaloo kaa hooseeya madaxa kaga istaag, adna halka waalidku halkan fadhiya, aduguna halka ku istaag korkiisa ah, waa xurmaduru odhan jiray. Halkaasay salafku hawshuu ka gaadhay. Ninka loo yaqaan Maxamed Ibnu Siriin min ataabiciin, waxaa la waalidkii markuu la joogo waxaa la moodi jiray inuu xanuunsan yahay. Nin miskiina oo dabacsan oo indhaha isdaba dhigaya oo khushuucsan buu noqon jiray. Markuu hooyadii aabbihii uu ka tagana, ragga ninka ugu adag ee ugu xoog badan ee ugu culus buu ahaa. Laakiin mar hadduu soo hor fadhiisto hooyadii aabbihii uu la fadhiisto, dadkaan aqoonin waxay dhihi jireen: Maxamed miyuu xanuunsan yahay? Miyaa la hayaa? Ma nabar baa haya? Siduu maanta indhahaas u daba dhigayaa u fooraraayo waa sidee? Maqadida maanta u gambaday mise xalaysun cashaynin uusa quraxan? Laakiin dadka yaqaana waa yaqaaneen inuu ixtiraam iyo tawaaduc iyo dabacsanaan iyo isku miskiimin waalidka ay ka tahay, waa yaqaaneen. Ninka loo yaqaano Ibnulqaasim wuxuu ahaa ardaydii Maalik iyo asxaabu Maalik weye, nin imaamo faqiiha weeye, madhabka Maalikiyada arkaantoodu ka mid yahay. Kitaabkan dhane loo yaqaano Muwaطa'u Maalik buu ummadda u marin jiray oo culummadu ka qoran jireen ama waa lagu dul akhriyi jiray. Nin faqiih ummadda diinta ka dhegaysto oo culummada waxbara ayuu ahaa. Maalin baa asagoo kitaabkii lagu dul akhrinayo marna yeedhinay ayuu istaagay sheekh, wuu booda, wuu istaagay, cabbaar buu taagnaa, wadaadii waa yaabeen, haddana wuu fadhiistay. Waa sidee baa la yidhi, waxaadan samayn jirin baad maanta samaysay, xadiis Nebi Maxamed baad kala goysay, cabbaar baad qotantoo taagnayd, kadibna waad fadhiisatay, waxaad noo sheegtayna ma jirana, waa sidee baa see waxu jira? Wuxuu yidhi hooyadii ayaa daaqadda soo istaagtay, waxbayna i weydiisay, wixiina waan oga jawaabo, waan u sheegay, xaajiga weydi alaabta xaggee dhigtay meeheblo, waan u ishaara u miidaaray. Wuxuu yidhi hooyaday oo taagay inaan anuguna fadhiyo waa caaqnimo, caasinimo. Faqumtu liqiyaamiha, istaagay taagneed dartii baan u istaagna, waa istaagay. Haddaba maxaad kaga fadhiisan weyda baa le markaad hooyo u sheegtay hawshii meeshay taallay iyo alaabta aad u tilmaantay, maad ka fadhiisatay ilaa ay ka libdhayso ka qarsoomayso inaan fadhiisto waa caaqnimo buuri. Ayadoo way socotaa, waa taagan tahay, sallaankii markay dib u fuushay libidhay, kadib u fadhiistay. Wuxuu diidan yahay hooyo inay dareento durbaa inuu wiilku ordahayo oo wax ka khayr badan hooyo u ordahayo. Hooyo saas way sii fadhiiso, xoogo waxaa ku jira degdeg, xurmadaraa ku jirta, inaad hooyo qadarinaynin bay dareemaysaa.
Suu u taagnaa markay hooyo qarsoontay buu fadhiistay. Falamaa sacidat jalastu buuri. Ninka loo yaqaan Maxamed ibn Lmunkadir yaa wuxuu leeyahay, hooyadii baa habeen xogow lagu xanuun sheegatay. Bacda alcishaa ilaa uu waagu ka baryahayay lugahan u dugayay buuri. Walaalkii Cumarna bacda alcishaa ilaa uu waagu baryu tukan hayay buuri, salaatuleyl. Waa nin walaalkii ah, aniguna hooyada uduugay u ririixayay buuri, u daliig lugaha, saliid u mari, subag u mari, kolba waxay doonayso mar soo socodsii. Ilaahay baan ku dhaartay buuri, habeenka Cumar iyo habeenkayga in laisku bedela ma doonaya buuri. Ninka Cumar ee walaalkay habeen xaloo dhan u taagnaa qiyaamuleylkii iyo salaada habeenkiisii iyo ajirkiisii uu habeenkaa helay, aniga in la isiiya ma doonaya buuri, oo loogu bedelo dugdugitaankeygii iyo naxariisashada hooye aan waday. Leanno kee fadli badan labadooda? Nin salaatuleyl iyo sunno u taagan iyo nin waalidkii u baarinimo samaynaya, u naxariisanayo oo caawinaya, kee khayr badan? Maxamed baa khayr badan. Yani hadalku waa dheer yahay, ilaan dhammeeyana insha Allahu tacala waa dhammaystiri doonaa. Waxaanu leenahay mahadhadu waxaa weeye, muslimiinay, sagiir iyo kabiirba waalidka waa in loo dabacsanaado. Waalidka qancintiisa waa in Rabbi loogu dhowaado. Xaqooda waa in meel la saaro, waa inaan lagu qallafsanaanin, waa in loo jajabnaado. Haddaad wax weydiinayso, hadal fudud oo latifan oo dabacsan wax ku weydii. Wixii aad weydiisay hadday ku siiyaan khayr, u mahadnaq. Hadday kuu diidaan, u cudurdaar. Hebel baad iga jecesha, hebel baad ku samaysaa iyo maxaad horta wax iskugu dhejisaa, hawlaa lama oran. Waalidku waa in lagu xurmeeyo ruuxuu jecel yahay inaan hortiisa lagu dhibin. Ilmaheeda ay dhashay iyo carruurteed ma doonayso inaad disho, inaad canaanato ma doonayso. Iska daa adiga waxqabadkaadi iska badaayay, inaad xataa waxay jeclayd iyo waxay doonaysay aad ku xurmayso ood ku dhowrta lagaa doonaya. Ilaahay laga cabsado. Waalidka waa in loo baarinimo sameeyo. Waddan waxaad joogtaan aan saacidayna hawsha ayada ah. Waxaad dhex joogtaan ummad kala dhimatay oo kala tagtay, oon waalid aqoonin, oon ceesid iyo xurmo lahayn, oo nin waayeeliyo duq aan aqoon oo kharimay. Laa danba bacda alkufr. Gaalnimo maxaa ka weyn? Nin gaala waxaad ka sugtahay waaba khaladba. Nin Ilaahayga abuurayba ku kufriyey oo xadhiggiisa gooyey inuu waalid baari u noqdo oo qaraabo xidhiisha laga sugi maaye. Muslimiinay, ficin iyo aynigan garta oo muslimiinta ah gaalanayaan lagu dayan. Ilaahay laga cabsado, xaqa waalidkana ha la iska ogaado. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd biriga waalideynka iyo tusaalooyin ku saabsan habdhaqankii ay waalidka oola dhaqmi jireen dadkii inaga horreeyay salafka ah. Cabasha ay soo gaadhaysoo ah dhallinyarada qaarkood inaysan fahmin waxa salaf looga jeedo ama biri looga jeedo. Salafku waxaynu oga jeednaa dadkii inaga horreeyey muslimiinta ahaa ee qiimaha badnaan diinta aynu kaga dayanaynay, saxaabadii laga soo bilaabo, taabiciinta raacay, ummaddii hore muslimiinta ahayd ee nabiga ardadiisa ahayd iyo nabiga ardadiisii ardadoodii, dadkaa suuban ee wanaagsan ee diinta qaatay, raacay, rumeeyey, qaabkay oo la dhaqmi jireen salafkii kaasaan oga jeednaa. Amaa birigu waa in labada waalid la adeeco, la qanciyo, la raalligeliyo, loo ixsaanfalo, la daryeelo, wanaaggooda laga shaqeeyo. Birina taasaa looga jeedaa, wax kale ma aha. Tusaalooyinkaasaanu wadnay. Waxaanu soo maray 16 tusaale, adilada iyo wixii axaadiida ama aayadan akhrinay marka laga soo tago, 16 tusaaleynu soo qaadanay oo dadka wan wanaagsan ka mid ah. Dhowr tusaaleynu ku daraynaa, saddex ama laba ku daraynaa. Ninka loo yaqaana Mansuur ibnu Muctamir oo nin sheekho imaam ahaa, haweenaydiisii iyo hooyadii baa xoogu khilaaf ka dhexeeyey. Saasay isku waayeen, say bacdu riwaayad qorahayaan, asaga iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo u dheeraa hooyadii haweenay ku qallafsan bay asaga u daran oo aad oo la dagaalanta, canaanata, aan u nuglayn ilmaheeda. Waalidka qaarkii baa laga yaaba mararka qaarkood inay ka kasbadaan carruurtii Caaqnimo ka kasbadaan. Laakiin laba gooroba waxaa gartale waalidka, waxaana khaldan wiilka iyo ilmaha khaldan. Ninkaas Mansuur Muctamir nin faqiiho imaama muxadis ayuu ahaa. Hooyadiina waa ku darayd, way ku kakanayd oo waa ku adkayd, way ku qallafsanayd, wayna ku qayli jirta asagoo cashirka bixinaya oo ummadda diinta baraya. Intay dul timaado bay ku qayli jirta, ku dhawaaqi jirtay. Kadib wuu foorarsan jiray. Marka hooyadii ku qaylido wuu foorarsan jiray. Fa kaana yadacu lixyatahu calaa sadrihi maa yarfacu tarafahu ilayha ijlaan laha. Ma fiirin jirin. Tuu foorarsado oo lafgadheedda dhab saara xabadkiisa wuu foorarsan jiray, indhahana waa laabi jiray. Inuu kor u fiirsho hooyadii oo indhaha ku taago waa ka xishoon jiray, waana xurmayn jiray hooyadii. Si kastoo ay ugu qallabsan tahay oo ay hooyadii u dhib badan tahay, laba gooroba kii xurmeeyuu ahaa. Marka waa tusaale wanaagsan oo dadka muslimiinta inay qaataan looga baahan yahay wey. Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr, saxaabiga loo yaqaana Cabdullahi bni Zubayr, wiiluu dhalay weeye, taabici qiimo badan. Aabbihii waa kii Maka lagu dilay, ogtihiin, Xajaaj ibnu Yuusuf raggiisa ay dileen. Taabiciga wuxuu leeyahay: maata abi famaa sa'altu Allaha xawlan kaamilan ila alcafwa canhu. Birigaadu inuu heerkaa gaadha la doonaya. Wuxuu leeyahay aabbahay baa geeriyooday, wuu dhintay 12 bilood Ilaahay ma aanan weydiisanin waxaan ka ahayn Ilahu aabbahay dambi dhaaf. Sanad dhan wixii baryo ahayd in Ilaahay baryahayen, tuugahaya, gacmaha aan taagayay, iyo haddaan Rabbigay masalo weydiisanayo, waxaan Rabbigay weydiisanayo wuxuu ahaa: Ilaahu aabbahay cafi oo u dambi dhaaf oo u naxariiso. Waa xawlan kaamilan. Aduguna waxaa laga yaabaa inaadan aabbaha xusuusanin, waalidka aadan xusuusanin, qaraabihii xigtihii xigaala aadan eegin, bal waxaa laga yaabaa adiga laftirkaada, nafahaada inaad Ilahay waxba weydiisanin ood xooggaada iyo muruqaada ictimaadood cuskato. Inaad waalid u ducayso ood aabbihii hooye Ilaahay u baray iska badaaya, lafahaadii baad gabtayba. Wiil loo yaqaanay Dar ibnu Cumar ayaa geeriyooday aabbihii oo nool. Aabbihii Cumar ibnu Dar baa la odhan jiray, nin qiimo badan wuxuu ahaa, aad qiimo badan. Waa ninkii Abu Xaniifa hooyadii iigi ay odhan jirtay wey. Wiiluu dhalay oo ahlu khayr ah baa asaguna geeriyooday. Duqi baa ducaynaya. Markuu wiilkii geeriyooday, duqi baa u yimid. Wuxuu leeyahy: Allahuma inii qad ghafartu lahu maa qasara fiihi min waajibi xaqii, faghfir lahu maa qasara fiihi min waajibi xaqik. Wiilkii markuu dhintay, wiil baari ah oo aabbihii u jaja oo waalidkii xurmeeya oo raalligeliya oo baari ah ayuu ah, aan caasi ahayn. Wiilkii oo duuduubanoo janaasadiisii nacashkiisii dul yaalla oo sariirta saaran buu aabbuhu intuu soo dul istaagay u ducaynaya. Wuxuuna leeyahay: Ilaahayow, waan u dhaafay anugu. Ilaahu, wiilkan Dar ah waxaan u cafiyey, oon u cafiyey wixii uu ka gaabiyey ama uu ku xadgudbay ama uu ka gabadfalay aniga xaqayga ah, xaqi waalid. Ilah waa cafiyey anugu wixii aniga ugu khaldamay ama meelka dhac ahaa ama gaabin iyo gaasirid ahaa ama xadgudub ahaa ee aniga ku saabsanaa xaqaygii waalidnimo. Ilah anugu waa u cafiyey Dar. Ilaahu, waxaan kaa baryayaa aduguna xaqaadi wuxuu ku xadgudbay wiilkaa Dar inaad u cafido. Ducada waalidii qaabka u soo baxday waa la aqbalayaa. Halaathun laa shaka fii ijaabatihin: dacwat alwaalidi calaa waladih, wa dacwat almusaafir, wa dacwat almadluum. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcu calayka wa caynu llahi lam tanami. Saddex alla bari buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waa la aqbalaa. Ruuxa musaafirka ee socotada ducadiisa iyo allabarigiisa waa la aqbalaa hadduusan dembi kale asagu gelin. Waalidku ilmihiisa wuxuu ugu duceeyo ama ku habaarana waa la aqbalaa. Ruuxa madluumkee la dulmiyey ee lagu xadgudbayna habaarkuu habaaraya daalimkii ku xadgudbayna waa loo aqbalaa. Marka Dar aabbihii baa u ducaynaya oo leh: Ilaahay, waxaan kaa codsanayaa, kaa baryayaa, anugu xaqayga waan cafiyey, xaqaada inaad wiilkaa u cafido. Culummadii la joogtay sheekhan waayeelka ah Yaa weydiiyo, waxay ku yidhaahdeen: "Adeero, waxaanu ku weydiinay wiilkan dareed saa ugu ducaysay, qaabkee kula dhaqmi jiray? Ma waalid iska ilmo jecel baa tahay oo ilmahaada iskaga ducaysanaysaa, mise wiilkan dar ah ducada waa kasbadoo wuu shaqaystay?" Wadaadihii hore waxay odhan jireen: "Adducaau liman ishtaraah." Ducada wiilku ma shaqaysto, wiil kuu jajaban miyuu ahaa baara? Qaabkee kula dhaqmi jiray? Odaygu wuu ka warramaya wiilka wuxuu ugu ducayn ka warramay. Wuxuu leeyahay: "Maa mashaa macii qat fii leyl ila kaana amaamii, walaa mashaa macii fii nahaarin qat ila kaana waraa'ii, wala irtaqaa qat saqfan kuntu taxtah." Ixtiraamkiisa wiilku meeshuu gaadhay, wuxuu leeyahay: wiilkaa dar ah weligay ismaana raacin buuri oo meel umaana wada aadin xilli habeennimo ah. Haddaanu israacno aniga wiilkayga dar oon habeennimo baxano, hortadii socon jiray habeenkii. Ma dhicin buu inuu garab socdo weligii ama daba socdo ama habeennimo. Way hor socon jiray. Qodaxda adigu aad ku joogsatid, abeesada iyo maska wax saydha adu ha ku saydho, haddii bohol iyo haadaan laga duulhayo adu aad ka duushid, haddii dhagax lagu taranturo adu aad biixida ka jabtid, wax kastoo dhib ah oo hore ka imanaya adu aad ku baxdid buu odhan jiray. Habeen haddii la lugaynayo, wiilkaa dar ah xagga hore iga socon jiray. Haddaan maalin lugaynaynana oo maalinkii la indhaa la qabo waxbaa la arkayaaye, xagga dambe iga socon jiray. Ixtiraam. Aabbaha hor orod waa laga fiican yahay, waalidkaa hor orod waa laga wanaagsan yahay. Daba soco, garabka qabo, daba soco. Hadday maalin tahayna ixtiraaman wa tawqiiran wa ijlaalan lixaqi alwaalid buu ii daba socon jiray buuri, isagoo diidaya inuu iga hormaro. Hadday habeen tahay oo dhib iyo rafaad iyo balaaya laga baqahayo iyo xumaanna, waad hor socon jiray buuri. Intaa waxaa dheer buuri, weligii muusan fuulin buuri jaranjar iyo saanqaaf aniga iga sarreeyay, anna aan hoos fadhiyo. Gurigu hadduu laba dabaq yahay ama saddex dabaq yahay, aniguna aan hoos fadhiya buuri, weligii kor ma fuulin buuri. Aduguna ayagoo jiifaad iyo lagaa kari aan qayluushada war naga taga, war carruurta xaggaa kusoo ciyaara, naftaad u keeni, kaama seexan karaan, kaama ladi karaan, kaama nasan karaan. Iyagoo ku rafaadsanaa noloshaadii, waxqabadkaadii iyo qaabkii lagu badbaadin lahaa baad adaguna shiddo kale ku noqonaysa. Marka ducada noocaasoo kale ah inaadan kasbanin baa laga yaabaayo, markaad dhimanaysa waalidku uu kaa nastaba ood noqoto balaayo iyo shiddo laga nastay. Marka arrintaas waa in lagu cibro qaata wey, oo salafkii iyo dadka wanaagsanaa ee hore ee waalidiintood baariga u ahaa dhaqamadoodii wixii laga dabaqi karo laga dabaqo, waalidkan loo jajabnaado, la caawiyo, laga warqabo, la raalli gareeyo, inta la qancin kara la qanciyo, waxa lagu qancinayo hadduusan ahayn wax xaaraan ah. Ninka loo yaqaan sheekha loo yaqaan Alfadl ibnu Yaxya, nin caalimi aad u qiimo badan buu ahlu khayr ah. Asaga iyo aabbihii baa maalin la wada xidhay. Dowlad waa dhib badan tahay, caalim iyo culamo ma taqaan. Sheekhaas iyo aabbihii bay xabsi wada geeyeen. Mudday meeshaa ku xidhnaayeen Fadl iyo Yaxya oo waalidkii ah. Aabbihii Yaxya wuxuu ahaa dadka robotismka qaba ama qabowga aad u dhibo, biyo qabow kuma weyse qaadan jirin. Koronto iyo barays iyo waxaan hadda ma jirin iyo power lightka meel kasta ku yaalla. Xaabuu soo guri jiray, intuu galabkii baxuu xaabo soo guri jiray, biyihii u kullay jiray, kuwa cishaha ku weyse qaadan lahaa, hadday janaabo timaado wuxuu ku qabaysan lahaa, fajarkii wuxuu ku qabaysan lahaa, ku weysan lahaa, wuu u kullayn jiray. Ninkii jeelkii xabsiga jooga maalin iska xanaaqo, wuxuu wax xaabo damba lama soo guri karo. War dhowr qorin aabbahay biyaha u kululeeya maya. Qoryihii yaraa waa u diiday, dab kale lama ogolo, wax dabood gelin karta xabsiga iyo jeelka ma jiraan buur. Duqina ahaa dee muxuu samayn? Duqi wuu iska seexday, ma ogo wiilkii in loo diiday xaabadii iyo qoryihii. Asagoo hadhow markuu soo tus salaatuleylkii tahajudku soo tus, wuxuu rabaa biyo kulul oo ku weyse qaato odaygu oo Ilaahay ku caabudu doonahaya. Haddii kale allergy wuxuu ka qaadahaya iyo xasaasiya. Fadal muxuu sameeyey? Jeelka waxaa ku dhex yaalla laambad baa u shidan, ama waxaad u taqaanaan faynuusta ama misbaax yar baa u shidan.
Digsi biyuu soo qaaday, soo buuxiyey, wuxuu ku dulqabtay laambadii faynuusti suu u taagnaa ee digsiga biyaha ugu hayay, laambadii faynuusti kulaylkeeda ugu hayay, yaa waagu ka baryey ayagoo biyuhu xoogu qandaceen oo dhaxantu ka kacda. Waa cishaha laga bilaabo ilaa waagu ka baryay. 2 saaco, 8da habeennimaa cishaha la tukada. Xijaaz baa la joogaa iyo Ciraaq. Waagun wuxuu baryaa 6da, waa taqaanaa. Waa meeqa saac? Waa 10 saac wey. 10 saac buu digsi saa u hayay isagoon marna fadhiisanin. Laambadaas iyo faynuustaasu ku hayaa kulaylkeeda yarkay naqaskaa baxaya ku kululaa digsi dhanoo biyo ah. Waagu wuxuu baryey digsigu xoogow dhaxantu ka kacday oo biyuhu yar qandaca. Duqu waa iska weysaystay, war ooma hayay, xaabo in lagu kuleey moodhaya. Wiilku inuu xaabo soo guray oo xaabo jilla ka buuxiyo dabka shidan yahay moodaya. Dhaqankaasay salafku samayn jireen, waalidiintana ula dhaqmi jireen, xaqoodana u ilaalin jireen, xuquuqdana iskaga ilaalin jireen. Marka in lagu daydaa la doonahayaa, haddii wax kale la waayo bal in la shabihi karo wuxuun inaad tirahdo ragga horay ahaayeen rabbi doortay, ummad hore suuban bay dhex joogeen, anigu badweyn baan hadda dhex fadhiya, hawshan hawlaan geli kara maha, waxba kama jiraan. Maantay ka fududahay weliba waalidka in baar wax kastaad helaysaaba, waxaadan maanta u qaban karin waalidka maba jiraba. Itisaalaadka wax kastaa kuu fudud, meel kasta uu joogo u tegi kartaa, wax kasta u baahad u qaban kartaa. Baahidu maantayba yani waxqabadku maanta ka fudud yahay waaga hore. Ee kuwaana daacadii iimaan baa ku jiray, waxqabadkaa daacad ka ahaa. Aduguna qumayaa ku qaadayo meela u socota lama yaqaan, waalid xaqiina ma taqaan. Ayib, inahaasaynu kaga baxaynaa tusaalooyinkii 19-ka ah. Laba tusaale baan soo qaadanaynaa oo ku saabsan reer galbeedku qaabkay waalidka ula dhaqmaan iyo reer Yurubku, dadkii muslimiinta ee wanaagsanaa ee innagu aynu ku dayanaynay ama aynu ka nimid ama inoo ahaa taariikh iyo khalfiya taariikhiya inoo ahaa, qaabkaasay ula dhaqmi jireen dadkii dhalay ee waalidiintii. Laba tusaaloo yar baynu ku khatimaynaa kelimada, kadibna mawduuc kalenu bilaabayna. Waxaa dhacday oo jaraa'idiyuhu qoreen dhowr sano ka hor, majallaadka caalam ka soo baxay ay qoreen dhowr sano ka hor, wiil dhallinyaro oo Faransiis ah yaa Baariis ka tegey, Maraykanka waxbarasho u doontay. Mudduu ku maqnaa, wuu soo laabtay. Hooyadii iyo aabihii oo Baariis ku sugayay dib ugu soo laabtay. Diyaaraddii Maraykan ka timid ee u socotay Baariis intuu saaraa filim wuxuu daawaday qaabka waxa loo dilay iyo wax loo kala tuura ah, iyo mid hooyadii dilo xoogow lacag ka qaatay, mid aabbihii dilo life insurancegii la baxay wixii ku jiray, mid caymiskii wax uga qaatay, yacni jaraa'im fara badan iyo qaabka waxa loo dilo filamaha qaarkood ayuu daawaday. Diyaaraddii baa isagoon ka soo degin go'aan wuxuu ku gaadhay markuu tago hooyadii aabbihii inuu intuu dilo wixii hantay leeyihin uu ka qaato. Hooyadii aabbihii waxaa bangiga u yaala 12,000, 12 malyan oo faran. Faranku waa lacagta Faransiiskan u malaynaya. 12 malyan baa u taalla akoonka bangiga u taalla, intaasuu doonaya inuu qaato. Hooyadii iyo aabbihii wuxuu ka fadilahayaa shilimaha yararka ee meesha yaalla. Ninna wuxuu ka baqayey hadduu hooyadii raashin la cuno cad ama xabad moosa ama in yaroo khudaaro isheedu ku dhacday inuu qaato afkiisa geliyo. Ninna wuxuu ka baqayey waalidka oo ka baqayey kana sariiganaya kana xishoonaya hooyadii oo hoos fadhiya inuu kor fuulo. Cuthmaan wuxuu ku soo yidhi intaan islaamay weligii hooyaday si fiican uma fiirin, intaan islaamay weligii hooyaday indhaha kama buuxsanin, inaan indhaha ku taago oon si xaya u eego waan awood waaye buuhi, ixtiraaman laha. Waxaynu soo marray Kahmas ibnu Xasan bud hingarle intuu gacanta gashay inuu hingarlihii cunoo qaniinay, kadibna uu dilay. Markii la maxaad ka doontayna, waxaan ka baqayay buu intay soo baxdaa dhow inay hooyo qaniinto. Nina 12 malyan buu wuxuu u dilayaa labadii waalida dhashay. Ha dilay, qaabku u dilay baa kaaga diran foolxumadiisa. Markuu soo gaadhay Baariis oo uu yimid, Isagoon guriga iman wuxuu diyaargariyey qaabkuu dili lahaa labada waalid. Xilli nis dambe ah ayuu yimid gurigii labada duqay ay joogeen, ayagoo hadaayaad iyo ubax iyo waxay keeni jireen iyo wanaag ka sugahayay. Wuxuu la soo galay 2 litiroo naftaa ama baasiinuu la soo galay guriga. Labadii waalidba mid kasta sariirtu jiifa ku xidhxidhay. Hooyadii wuxuu ku jeebiyey sariirta ku xidhnayd ku jiiftay buu ku xidhay, xadhig buu ku wareejiyey, ku duduubay. Duqina labada gacmood iyo labada adin buu ka xidhay. Kadibna wuxuu ku bilbilay gaaskii iyo naftadii watay, dabna waa qabadsiiyey. Aakhir ninkii waa la qabtay, 12 milyanna ma helin. Hooyadii aabbihiina saasuu ku dilay. Marka waxaad miisaantaa bal tusaalooyinkii iyo dhacdooyinkii salafkeennu soo tilmaannay iyo wiilka Faransiiska warkuu ku dhaqmay iyo dhaqankuu sameeyey isla miisaan. Haddii aan diinta lagu toosin oo sharcigu wuxuuna amraya aan la qaadanin, ilaahina aan laga baqin, waalidkan aan la xurmaynin, naxariis darrada noocaasoo kale ah iyo bahalnimada noocaasoo kale way kaa iman. Ilaahay subxaana wa tacala la baryo inuu baari kaa dhigo, mutiic liwaalidihi walirabbihi subxaana wa tacaala. Tusaalaha labaad ee tusaya waalidku wuxuu meeshuu ka joogo reer galbeedku iyo reer Yurubku waxaa ka mid ah arrinuu ka sheekeeyey nin muslim ah oo bariga dhexa ka yimid oo Jarmalka wax ka baranaya. Waa hadda waa dhoweyd bay dhacday. Ninka wuxuu leeyahay, maalmahay waxbarashadu ii dhammaanaysa wax yar ka hor ayaan baabuuran lahaa soo kaxeeyey buuri. Jid weyn oo highway oo sariic ah oo Aakhan loo yaqaano ku yaalla Barliin agaarkeeda anoo aad u ordahayay ayaa jidkii waxaa ku timid habar waayeel ah, habar waayeel oo duq ah, cutush ah baa jidka ku timid meel dhow oonan iska dhaagay. Meelaan oga leexda waan waayey. Haweenaydii saasuu ku dhimatay buuri. Xawaare aad u badanna waan ku socday, meel gaabanna duq bay igaga soo baxday. Ruux ordi karo oo adinkiisu furan yahana ma ahayn. Idan wadkeedii saasuu ku yimid, ajisheed halkaasuu ku baxday. Isla markiiba meeshii boolis baa yimid iyo nimanka shilalka sixi jiray. Wixii baa la fiiriyey. Ninka adareys iyo ciwaanaha laga reebay muslimka ah ee carbeed. Waxaana lagu xukumay duqdu inay iyadu khaldanayd, maxaa yeelay buundo koroo la maro mushaadu dadka lugaynaya ay maraan bay meeshu lahayd, rasiif lagu talagala dadku inay maraan bay lahayd. Idan jidkan sariica haweyga iyaduna ay soo gasho xilliga asaga iyadaa ku khaldanayd, khaladkii baa lagu xukumay. Intaasoo buundaa kor ku taalla maxay u mari weydaa la yidhi. Ninkii waa la fasaxay muslimka ahaa. Adareyskii baa laga reebay. Waxaa waa kula soo xidhiiri doonaa saan hawsha u dhammayno una ogaana meesha ku dambaysa. 3 maalmood kadib ba wuxuu leey ninkii muslimka waxa soo wacay wiil isku sheegay inuu yahay ibnulcajuuz, haweenaydii inay dhashay dhimatay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hebel hebel, duqdii aad dishay baa i dhashay. Ninka muslimka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo buuri, inaan kula kulmo ayaan doonaya. Ninka muslimka wuxuu leeyahay, markuu ninku sidaa yidhi, meel aan joogo iyo meel aan taagana waan garan waayey. Haddii nimaad hooyadii dishay ficlan maxaad ka suga adugu? Nimaad hooyadii dishay hadduu ku waxaan doonaya inaan kula kulmano is aragno, waxaad ka sugi inaad meesha ku baxdo. Adna malagaabaa galay, wadkaabaa galay, saad hooyadii u dishay kii naftaada u qaadi lahaa way odhanaysa. Waa un saas waxa inagu aan sugayna wey dhaqankeenna markaynu eegno. Meelay qaadaan waaya buuri. Waxaan la ballamay 3 beri kadib. Saddexda beriba waxay ugu noqotay buuri hal saac, leanna waa 3 beri aan filhaya uu ninkan markaanu kulanno ama inuu idilo nafta iga goyn ama aan ka goyn. Oo ficlan nin waxaa tahay adugu ajnabi ah oo marti ah oo laaji ah, tabar badan aan lahayn, Nimankana jariimadu waa u fududahay marka inuu intuu baanda iyo ciidan soo kaxayso naftaba laga qabto ayuu sugahaya. Hadduu qoobgariir fara badan iyo walaahow fara badan iyo wadna fug fara badan iyo wadna garaac badan kadib, maalinka aan la ballamay baa la gaadhay buuri. Aroortii oo aad u qabow oo baraf uu dhacayo aad u qabow yaan dhididka iska tirahaya buuri. Dhidid maxaa yeele nin kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun wey, waa hawl culus. Saan dhididka u tirahayeen kolba aan tiishka u qaadanay, yaa saacaddii jarasku soo dhacayba, gambeelkii baa la garaacay guriga. Albaabkii baan furay anoo girgirirahaya oo lagu xajin la'yihiin. Ile mar haddaad aad u cabsato lagu ku hayn maayaan. Cabsina midda bawdyaha kaa gashaa kugu daran. Hadday kaa gasho caloosha iyo wadnaha iyo meelahaas oy dabayshu xabadka kaa gasho baa kuu ron, way kaa tegi durba. Laakiin bawdyaha hadday kaa bilowdo weligaa taagnaan maysid, kaadidana ceshan maysid. Wuxuu anoo taagnaan la ayaan albaabki furay. Nin dhallinyaroo quruxsan oo dheer oo wasiim ah oo muusoonaya yaa duuba gacantii isoo taagay buuri. Waa ninka hooyadii la dilay, la soco. Durba ninka muslimka wuxuu bilaabay inuu cududaarto, hashkadeeyo, yacni inuu khaldamay, inuu wax kasta diyaar u yahay, inuu maktib bixinayo. Haddii nimaad hooyadiis dishay oo ku dul taagan kaana xoog badan, waddankiisina jooga, iyo adoo marti ah. Markaan calaacalkii iyo hantaatici iga dhammaaday, yaa wuxuu yidhi, isdeji, waxaan anugu u imid inaan kaaga mahadnaqo dilkaad hooyadii dishay. Waa arrin dhacday wey, ma aha wax sheeka ah. Way Jarmalka jaraa'idka o dhan baa qoray, caalam islaami baa laga qoray, waa la yaqaana. Ninkii baa noola jooga, nin culamo la yaqaana. Arrin hawsha ay qabsatay. Wuxuu uhi waxaan u imid inaan kaaga mahadnaqo dilka aad hooyada dishaan u imid buuri. Maxaa yeelay arrin aan sugahayay buuri 10 sano ka badan aan gaadahayay baad ii fududaysay si gaaban oo ama aanu shuqul ku lahayn. Wuxuu ihi 80,000 oo maak, maalku waxaan u malaynaya waa lacagta un Jarmalke, ayaa hooyada u taalla buu ihi life insurancega caymiskeeda. Hadda waxaa ii fudud buuri intaan shirkatu ta'miinka u tago, shirkaddii insurancega caymiska intaan u tago, inaan 80,000 qaata buu ihi, wax iga daba hadli kara uusan jirin. Waxay dhashaan anaa adduunka ka jooga, waxay dhashay islaanta aad dishayna keligay baa ka nool buuri. 80,000 marka anaa iskale buuri, saan doonaan ugu tamashlayn. Marka waad mahadsan tahay, bal weliba waxaan isku day inaan wax kaasiyo lacagta iyada ah. Ninka muslimka wuxuu uhi waan wareeray, inaan aakharo joogo inaan adduun joogo waan kala garan waaye buuri. Ruux inuu bini aadam yahay, inuu jin yahay, waxaan ma runbaa mise ma aha? Cabsidii ninka haysay iyo ninkii bawduhu jarayn hayeen isku kaajaayay naftu haysay iyo hadalka ka hor yimid uu qaadan waayo. Ilaahu alladinka walshi wey, ninkii libax u qaaday, nin reer Baydhabo reer Bakool libax qaaday baa leeyahay, isagoo jiifa libax baa la kacay.
Maxamed Muuse saaxiibkiis.
Ya.
Maxamed Muuse saaxiibkiis.
Maxamed Muuse saaxiibkii buu ahaa waaye. Ayib, markuu dhexda sii wato u arkay inuu libax saare u wato, markaasuu ilaahu riya iga dhig. Waxaan in badan baa adoo jiifa moogta libax ku cuni oo maska cuni oo mar aad bohol ka duuli oo mar aad biibi oo riyadooda xuduud ma laha. Marka wuxuu yidhi ilaahu allad riya iga dhig buuri. Raggeedii baa joogay, laakiin anugu waa un waan tataabanhaya. Marka wuxuu yidhi waxaan u qaatay wuxuu inay allad batay riyatoon xaqiiqaba ahayn. Kadib baan miirsaday, barasharkii badnaa baa ka soo degay, indhahan kala qaaday, wuxuu ruux bani aadam iyo ila hadlayeen ogaaday buuri. Maalinkii baa ninkii ugu dambaysay buuri, muddo ila joogay, biyuu wax ka cabay, waa ii mahadnaqay, war lacagna wax iga siinin hadduu allaha alla yahay nin dhaaf maadhay buuri, hadda waxba ii haysanin waban soo carray baanu meesha ma aaminin buuri ilaa aminka ninkii inuu saa igu daynayo. Laakiin xaqiiqadii waddankii meeshuu ka guuray meel kale uu tegay, dib waxba looma qabsanin.
Booliskii iyo qolyihii wax sixi jireen waxay dhaheen accident-ga waxaa iska lahaa, khaladka waxaa iska lahaa hooya iska lahayd. Ninkan wuxuu qaatay insurance iyo life insurance hooye wax u yaallay buu la kacay. Idan waa rajul ka shukrina, ka mahadnaqahaya hooyadii dilkeedii. Jaa liyashkura qaatila ummi. Soo mushkilo ma aha inaad u timaado inaad u mahadnaqdo hooyadaa ninkii dilay? Ayib, isagoo ninka muslimka waa khaldamo, haddii dembi ma laha, kafaaro gudi waxbaa laga rabaa haddii iyo mag iyo hadday wax jiraan. Ayib, inkastoo kafaaradu la yidhahdo lagama bixiyo gaalada, laakiin mag bay leeyihiin wixii markaan aysan muxaaribiin ahayn. Laakiin ninkii magta qaadan lahaa ee hooyo dhaxli lahaa yaaba wuxuu u yimid inuu kugu mahadnaqo dilka hooyadii cagta aad marisay iyo taa'irkii aad ku baabaysay inuu ka mahadnaqo. Dadka noocaasa marka inaad ku dayataan dhallinyaroy oo tusaale wanaagsan ka dhigataan iyo xidig lagu daydo la raaco aad ka dhigataan waa musiiba iyo baliya aan marnaba la xamili karin haddaad muslimiin tihiin wey. Arrintaa la iska ilaaliyo, waalidiintana loo jabnaado, ayaguna carruurtooda marka hore tarbiya saalixa tarbiyeeyeen inta tabartooda ah. Ilmuhuna waa inuu ilmo barakaysan noqdo, ilaahna loo baryo. Ayib, intaasaan kaga gudbaynaa wixii ku saabsanaa birul waalidayn. Gaalan ayaan lagu dayan, ilaah laga cabsado, xaqa waalidkana ha la iska ogaado. Wabilahi towfiiq.
Jazaahu llahu khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen, muxaadaradaas qayimka uuna siiyey. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwii hanugu anfaco, asagana miisaankiisa aakharo maalin intaan uga baahi badan yahay ha uu kabo.